Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codka waa okay soo maha? Codka iga tijaabiya asxaabey, codka iga tijaabiya. Codka meesha ugu fiicneed ayuu joogaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Cali Jimcaale, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii gobolka Banaadir, wararku way soo tirayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir haddadaana in la hadlayo 30 daqiiqo ka hor ayaa laga dejiyey dalka Qatar, magaalada Dooxa. Halkaas ayaa hadda diyaaraddii 30 daqiiqo ka hor ay ka degatay. Xaaladiisa weli lama soo sheegi karo. Diyaarad military oo ambulance ayaa qaaday. Soo dhawaada asxaabi, wararkii ugu dambeeyey hadduu Ilaahay yiraahdo, wararka isoo taraya, wararka soo yeeraya hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa mahadsantahay, tankiyo. Codka waa okay yiri. Tankiyo Cabdulqaadir Cali, tankiyo walaalkay macaani. Iqra Xasan, walaalkay, walaashay macaantu, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacdiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashka, dhammaantiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Mulki soo dhawow. Maxamed Mahad Xasan soo dhawow. Faaisa, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan lifeka usoo galaa aniga waxyaabo taya leh. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saaro, gambareelka furo. Aadaan kaga mahad celinaya asxaabta la YouTube-ka nagala socota oo maantana qoraal noo soo qorayay. Haddaad rabto inaad kamid noqoto asxaabteena baraha bulshada ku xiran, YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furo, adigoo mahadsan. Meesha kaluu saaran yahay, adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ifraax, Ramla, Suhaysa, Safiya, Bashiir, Cabdiqaadir, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, asxaabteeda hadday wada daawanaysa, subscribe saara please, kamid noqda asxaabta nagu xiran. Maxaa yeelay annaka uma soo fadhiisano been iyo buufis. Xaqiiqo inta ayna ka maqanahay taleefano iyo xaqiiqo iyo saraakiil iyo warbixino ayaan inii raadiya. Soo dhawaada asxaabteeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nashaad, Hodan, Xasan, dhammaantiin calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Safiya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Kaltuum sidoo kale. YouTube-ka please waxaan ka codsanaya hadda intay daawanaysa YouTube-ka subscribe saara, gambalaalka furo, like-na saaro, meesha kaluu saaray, si aa uga mid noqoto asxaabteena, si haddii liveka uu ku dhaafo ay YouTube uga hesho warbixinta YouTube-ka adhignana saa toos uga hesho. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, dhammaantiin, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Weli haydaha ammaanku ma rabaan inay ka hor dhacaan. Weli baaritaan ayaa socda. Maanta CID da ragaa su-aalo lagu weydiiyey, magacyadooda lama sheegin, warbaahinta waa laga qariyey. Xogta waa isoo tarasaa. Warar waxaa ini hayaa iska soo daba dhadhacaya. Marka ilaa hay-adaha ammaanku aysan shaacin dadku sida ay leeyihiin iyo dad saraakiish ku dhow iyo baaritaanka socda, xaaladdu way isa soo taraysaa, xaaladdu way isa soo taraysaa. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Labadii warar ee ugu dambeeyey iskhilaafsan, laba warara iskhilaafsan hadduu Ilah yihahdo, labadii aan rabaa inaan inii faahfaahiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda 30 daqiiqo ka hor ayaa laga dejiyey Qatar, magaalada Dooxa. Waxaan la socotaa wasiiradda sportska iyo dhalinyarada, Marwo Khadiija la socota, oo barteeda hadda nagala soo hadashay oo tiri haddaan naba tagnay. Guddoomiyaha iyo guddoomiyihii degmada Warta Nabadda iyo agaasimaha isku xirka gobolka Banaadir oo maanta inii sheegay, saddexdoodaba iyo dhalinyaro kale oo qaraxii ka dhacay waddada elboorka aada iyo dadkii xajka u socday dhibaatadii meeshaas ka habsatay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa hay waa soo wadaa, ha degdegin, ha degdegin. Waxaa hay waa soo wadaa. Haddaad habi ku hayna iska bax, hana dadejin. Anagu dadaan sugaynaa. YouTube-kan 1000 kama degayo hadduu Ilaah yidhahdo. Iska bax. Dadka degdegaya waxaan kaa codsanaya inaa iska baxdin. War ma soo daynayo, war ma soo daynayo. Leefka anigaa iska leh, waqtigaa ugu talagalaan warka daynaya. Dad waxaa niyo dadka qaaraaba iska degdegaya. War haddii howl kaa dhacda iska tag, hadhowdi dib naga fiirso adigoo maas ha nadijin. Anagu dadkaan sugaynaa, dadka fiidooga ha loo sheergareeyo, 1000 hala gaarsiiyo hadduu Ilah yidhahdo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir diyaaraddii saakii la rabay in lagu qaado iyadoo arkudheeshkeeda xun yahay, sidaas awgeed haydaha ammaanka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay amreen in guddoomiyaha aan lagu dayici karin diyaarad dhowr saacadood soconaysa, diyaarad dhowr saacadood soconaysa. Sidaas awgeed waxaa loo dalbay diyaarad military ee emergencyga ah ee dowladda Qatar tii u weyneyd. Waa xaafad dhan, waa xaafad dhan. 10 qofoodaa la qaaday, 10 qofood. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, isku dubiridihii xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Dhagacadde nin la leeyahay, Dhagacadde magacaasaa lagu sheegay, aqoon kaloo melihi. Saddexdaas waa saddexda qofood oo ugu daran. Dad kale oo iyakana dhaawacyadooda liita oo dalka xoogaa lagala tacaalayo oo qaraxyadii ku dhaawacmay waddadan eelaboorka oo qaraxan kinkii ka horreeya ayaa lala qaaday. Anyway, total 10 qofoodaa la qaaday oo guddoomiyaha lagu daray. Marka dadku waa noocaas. Guddoomiyahana xaaladiisa dadaa Dooxa noo jooga oo nooga soo tobin doona hadduu Ilahay raa. Isku dayaynaa inaan Dooxa toos ula xiriirno. Dadaa noo jooga, wariyaala jooga xataa, inkastoo hadda meesha laga dejiyey ay tahay galoon military ee weyn oo ciidamada Qatar ay leeyihiin, oo halkaas iyo isbitaal weyn oo lagu dabiibo emergencyga la geyn doono. Wixii ku soo kordha guddoomiyaha xaaladiisa, sida hadda ay noo caddaysay ama ay sheegtay dadkii la xiriiray wasiirka sportska ee dhalinyarada Marwe Khadiijo, waxay sheegtay inuu guddoomiyaha xaaladiisa xoogaa soo fiicnaanayso, iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo ninkaas kale. Dadkan lagu darayna waa dad dalka wax loogu qaban waayey oo iyakana sidaas loogu daray. Aadaan ugu mahad celinaya. Dowladdu way dadaalaysaa, dowladdu way dadaalaysaa, ciidamada ammaanku way dadaalayaan. Warar ayaa iskhilaafsan, warar ayaa soo baxaya maalin maalin ka dambeysa, baashi way isbedelaysaa. Ininkaan sugayaa qof walba YouTube-ka, Facebook ha share garay. Qof walba waa soo wacaya, brother, waa soo wacaya. Warka waktigan fur waa taqaanin. Please, waxaan ka codsanayaa guddoomiyahana usoo ducaysiin, videogana noo share garaysiin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa inii keenaya aniga. Hebelaa ka dambeeyey iyo hebelaayaa saana iyo sheekadaas maaha. Shacabka uma baahan. Shacabku waxay u baahan yihiin xaqiiqo sax ayay u baahan yihiin. Marka YouTube-ka iyo kunka yar, Facebook iyo kunka yaraan. Asxaabtii daawanaysa, YouTube-kan meesha kalu saaraya, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Annaka intaan kaa maqanahay oo liveka aan ka maqanahay, marna YouTube-kaan ka galaa, marna Facebooka. Marka intaasaa maqanahay, xoogaan ku maqanahay si aad u hesho. Marka xogta ay iskugu dhaafin, YouTube-kaa ka helaysaa, toos ugu helaysaa. Waa mahadsantihin, thank you. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad deg deg aan ugu baryaynaa. Waa soo ficnaanayaan saddexdooda sida hadda la leeyahay oo lala tacaalayo. Ilaa hadda xataa dhakhaatiirta qaaday dhakhaatiir aada u weyn waaye, diyaaradda dhexdeeda lagu sii daaweynayay. Marka wixii ku soo kordhana waa suganaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo Dooxa dadka noo jooga. Guddoomiyaha marka xaaladiisa waa sidaas, guddoomiyaha xaaladiisa waa sidaas. Haweeneyda qarax looga shaki qabaa inii soo wadaa. Videoga hala share garay dhammaantiin. Hadda intay daawanayso videoga share garay, please. 1000 yuusa ka yaraan, please, 1000 yuusa ka yaraan. Waxaan inii hayaa warbixin iskhilaafsan. Hay'adaha ammaanku way soo bandhigayaan, laakiin hay'adaha ammaanku xog badan ayay raadinayaan. Aadan kaaga mahad celinaya, Safiyo, aadan kaaga mahad celinayaa. Safiyo, aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Dadka YouTube-ka share garaynaya aadan kaga mahad celinaya. Dadka Facebooka share garaynaya aadan kaga mahad celinaya. Warbixinta aan raba inaan ku siiyo, waxaan kaa codsanaya horta marka hore videoga share garee. Warbixinta 1000 keer mayn kugu bixinayo hadduu Ilah yidhahdo, dib aan u dhiganaya warbixinada, waa isku soo kabaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay. Saraakiilaan la hadlay, saraakiishaasoo diidan warkooda in la tabiyo, saraakiishaasoo cabsanaysa inay ka hor dhacaan. Xaaladdu way cakiran tahay. Maanta xarunta CID da sidaa inay caddeeyey dadaa la geeyey. Dadkaas weli uu xog ma laga hayo oo su-aalo lagu weydiinayey sida qaabka wax u dhaceen shaqadooda. Wararku way soo tarayaan, wararku way soo tarayaan, laakiin annaga waxaa noo muhiimsan cidda sida xogta ah lagu tabayo. Totally hay'adaha ammaanka ee baarista gacanta ku haya waxaa la xaqiijiyey inay haweeney tahay qofkiis qarxiyey. Waxaan rabaa dadka Facebook, YouTube-ka ma share garaynaysin, waa inii jeedaa. YouTube-ka meesha kaluu saarayaan, please subscribe saar, gambaleelkan furo adigoo maasan, videoga noo share gareeya. Warbixinta ini siinayo anigu juhdiyan ku bixiyo, waqtigaan ku bixiyo, taleefanaan ku wacay, Ilaa maanta o dhan aan iska daba wacay, hebel wac, hebel kale wac, hebel kale wac, sidaan xaqiiqada u helno, saraakiil wac, sarkaal kale wac, wax walba si aan dadka ugu soo gudbino waxyaabo sax. Dowladda baaritaan ayay wadaa. Laba guddiyaa la magacaabay. Labadii guddi waa guddiga baaritaanka dhibaatadii dhacday, guddina waa guddiga baaritaanka amniga sababahan waxa fududeeye ah. Xaaladdu marka way soo daraysaa, markii meel yar wax laga helo baaritaan saaid ay usii baahan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel yar markii wax laga helo baaritaan ayay usii baahan tahay. Please videoga share gareeya. Sida qaabka uu yahay ayaan rabaa inaan kuu sharaxo. Berito markii hayadaha ammaanka soo bandhigaan sidaa tiraadniyo, maasha Allah, guddoomiye waa dadaalaysaa, annagu hebelaa ka dambeeyey iyo hebelaa saana iyo dadku waxaas ma rabaan, dadku waxaas ma rabaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Dhammaantiin komediyadiin ma akrin karo. Waxaan ka codsanayaa dadka komedigiina ma akrin karo. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Waa mahadsan tahay, thank you. Sharmaake aadan kaaga mahad celinaya. Dulqaad sameeya, waa inii soo wadaa. Waxaan wada waa warki. Bal dhegeysta xaaladda, dhegeysta dadkaan caafimaadka qabin ha dhegeysanina. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka, waa xilli dambe. Waa mahadsan tahay nabadii nolol. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Wararkaas waa been, wararkaas waa been. Dadku wararka isla dhex marayaan. Gabadhii indhoolaha ahayd ayaa qarax lagu soo xiray. Gabadha isqarxisay waa gabadha indhoolaha. Wax bini aadan dad loo sheegi karo ama leef lala soo hor fadhiisan kara maaha. Wax bini aadana oo lala waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waxaan ka codsanaya dadka videoga share garaynaya, aadan kaga mahad celinaya. Dadku waxay leeyihiin gabadhii indhoola ahayd ee agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir ayaa isqarxisay. Okay, qoftaas marka waxay ahayd agaasimaha waaxda naafada gobolka Banaadir. Okay, sidee isku qarxisay? Waa indhoole, sidee qarax iskugu xirtay? Dadka waxaa la rabaa wax macquul galaya in loo sheego. Dadka waxaa la rabaa wax macquul galaya in loo sheego, wax macquul galaya in loo sheego. Aniga wararkii aan hayo oo dadka waa ila wadaagayaan shacabka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dadka aan la xiriiray, dadka qoraalada ii soo diray, dadka raadinaya, dadka dowladnimada jecel, dadka horumarka dalka raba, wararka saxdaa oo la baafinaya waxay tahay hay'adaha ammaankuna ay raadinayaan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Baaritaan ayaa socda already. Wararka aan raba inaan kuu sheego berito ogow. Wararkaan raba inaan kuu sheego saddex arrin aan kuu sheegi rabaa, kow iyo labo iyo saddex, meel ku qoro. Saddexdaas arrin mid ka mid a hadday noqoto, aniga isoo wac, beenlo waa tahay dheh. Aniga isoo wac, beenlo waa tahay. Haweeney ayaa isqarxisay, total waa laysku raacay, meel ku qoro. Haweeney ayaa isqarxisay, qofta la xaqiijiyay inay haweeney tahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kursiga uu ku fadhiyo oo saas u soo jeeda, kuraasta kalena waa iska soo wada hor jeedaan. Tulux oo geeskan ka fadhiista iyo wasiir guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda inta ka fadhiista, inta kale kuraastooda waa saas. Guddoomiyaala ku xiga marka, guddoomiyaal markay ku xigaan agaasimayaal, guddoomiyaal agaasimayaan, wixii kale ee soo raaca qaybta dambe ay fadhiistaan. Qofka isqarxiyey, sida dadku ay isla dhex marayaan ama hay'adaha qaar dad la xiriiray ay sheegayaan, kursiga shanaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee u dhow ayuu qofka iska qarxiyey. Bal warkayga meel ku dhegeyso, meel ku qoro. Kursiga shanaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayuu qofka iska qarxiyey. Qofka isqarxiyey waa haweeney. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qofka isqarxiyey waa haweeney, meelna ku qoro. Laba ma haysaa? Inta qarac, inta qoftaa la soo gelinaya meesha, wararka laysla dhex marayo oo ilaa hadda aan caddeyn waxay tahay in kaamirada la damiyey. Bal warkayga dhegeyso. Macnaha dadku waxay qiyaasayaan, waa dadku waxay qiyaasayaan. Waa mahadsantahay. Dadkaas hadhowan ku laabanaya dadka. Waa mahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa dadka videoga share garaynaya, xogteyda qaada adiga. War xogteyda dhegeyso. Qofka isqarxiyey haweeney waay, waa la xaqiijiyey, kulli waa la isku raacay inuusan ahayn qofka isqarxiyey haweeney waay. Haweeneyda isqarxisay marka dadku waxay leeyihiin haweeney la socotay oo soo gelisay gabadhan indhoolaha agaasimaha Naafada ee noolaha gabar la socotay oo ku soo gashay iyada, maadaama gabadhan gabar la baaray aysan ahayn, ku soo gamatay. Waa dadka say leeyihin, fiiriya, ku soo gamatay oo soo raacday oo hoolka saas ula gubitay oo naagtan nashqada haysatay. Dadaa soo fududeeyey, dadaa meeshaan keenay. Gabadhan indhoolaha waa lagu daray. Jaa already holka iyo tilmaamta iyo meesha dhanna way haysatay. Jaa rag gobolka joogaa hagayey. Gabadhii camoolaha ay la gashay hoolkii. Bal war dhegeyso, warkaas waxaan rabaa inaan ku kala saaro. Gabadhan indhoolaha qofaa keena, wuu ka tagaa, gobolkaana saas loogu soo geliya, qofka ugu dhawaa soo kaxeey. War warkayga dhegeyso. Qof la socotay, sida dadku ay leeyihin kamerada laga arkay, qof la socoto haweenaya ayaa isqarxaysa. Bal warkayga dhegeyso. Haddana waxay leeyihiin haweenay qarax waday oo gabadhan agaasimaha qarax lagu soo xiray waday ayaa agaasimaha soo kaxaysay. Qorshihii loogu talagalay gabadha indhoolaha ay soo waday, hoolkay fadhiisiday, gabadhii waa baxday. Laba meega haysaa. Dad waxay leeyihiin waxa isqarxiyey waa gabar kursiga shanaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay fadhiday. Kursiga shanaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir waa kow, labo, saddex, afar, shan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qofka isqarxiyey halkaasuu fadhiyey. Haddana maxaa la leeyahay? Before inta qofkan isqarxiyey uu goob meesha soo gelayay, already CC camerada waa la damiyey. Waa wararka laysla dhex maraya. Afartaas iga qora, wax ka dambeeya soo baxaya ma jirto. Gabadhan indhoolaha qarax waa lagu xiri karaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabadhaana isqarxisay, wax qof bini aadan loo sheegi karaa maa. Horta xaqiiqada hadday jirto, qof walba aqoontiisa fiiri. Gabadhan waa indhoole, waxay isku xiraysa ma taqaano. Gabadhan indhoolaha gurigeedii ama loogu tegi ama meesha ka tirsanaynaada loogu tegi. Gabadhii indhoolaha waa loo tegi, gabadhii dharkiyaa laga dhigi, qaraxaa lagu xiray, xoogaa lagu soo kaxeeyey. Bal warkayga dhegeyso. Xoogaa lagu soo kaxeeyey, gacanta iyadoo laga wadaa gobolka Banaadir la soo geliyey, gudihiyaa la geliyey, waa la fadhiisiyey. Haweenaydii waday waa fadhiisaday, way tagtay. Ramuud lagu hagaayo qaraxa, cabaar kabacdi waa la qarxiyey. Daas macquul, macquul micnaha magic waay mogta, macquul in iyada qaraxa lagu xiray saasna lagu qarxiyey, macquul. Laakiin haweenaydii indhoola ahayd ayaa qarax isku soo xirtay, haweeney kale ayaa waday, way gelisay, cabaar kabacdina waa isqarxisay. Wax macquul galaay maaha. Haweeneydan waa indhoole, waxa ay isku xirayso ma taqaano. Kaarama isku xire, meel ma isku qarxine, meel banaan ma isku qarxine? Yaa u sheegaya horta meesha ay joogto? Yaa u sheegaya? Aqliga u saaxiib noqo. Marka arrintaas baraha bulshada lagu qorayo wax ka jira male, wax ka jira male. Gabadhaan haddii qaraxa lagu xirayna, iyadaa qaraxa lagu xiray. Bal warkayga dhegeyso. Haddii gabadhaan intii gurigeeda ilan kama soo qaada, aniga waa la yaqaanaa mogta, dadkaa raadinaya, agaasimayaasha yaqaan, guddoomiyayaasha degmooyinkaa yaqaana. Qoftaan qofaa juud ku bixinaya guriga deganta, gurigeediyaa loogu tegaa, waa la soo qaadaa, waxaa leeyahay guriga waxaa lagu wadaa gobolka emow, meel dhaxaa la istaajinaa, dharkaa laga dhigaa, qaraxa lagu iyadaa lagu xiraa qaraxa. Bal warkayga dhegeyso. Iyadaa qaraxa lagu xiraa, waa la soo wadaa, gobolka Banaadir la keenaa. Wey, waa gabadhii masaakiintii, gudbiyaa leeyahy. Qofkaas saas usoo gudbinaa, xaruntaa la keenaa, xaruntaa looga dhex tegaa, hadhowdina rimuuda lagu kontaroolaa. Markii la yidhahdaa shirka waa furmay, bam, ilaan qofaa gudaha u joogay, shirka waa furmay, bam, iyada waa la qarxinaa. Ha, macquul. Laakiin qoftaan indhoolaha Al-Shabaab ma taqaano, qofkay la kulmayso ma taqaano. Waxaan rabaa marka dadka naadinaya gabadhaas indhoolaha isqarxisay, waxaan rabaa inaan bulshada iraado arrin ka jirta maaha. Micnaha qofta way isqarxin kartaa, laakiin qaabkay isku qarxin kartaa, qaabkay isku qarxin kartaa, meesha isku qarxinaysa ma oga, meesha oo isheeg maxaan lahayay ay joogto ma oga, waa indhoole. Qofka isku qarxi la yidhi ma oga, ma ogaan karto. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa waa boos isku qaris. Bal warkayga dhegeyso. Gabadhaas way dhimatay, gabadhaas way dhimatay. Hadday noolaan lahayd waa la weydiin lahaa cidda waday, cidda qaraxa ku dhacday. Qofka hadduusa indho lahayn xataa niyaddu indho ka leeyahy, waa la weydiin lahaa. Qoftaas way dhimatay. Marka waxaa la rabaa in boorka lagu qariyo. Warkayga dhegeyso, in boorka lagu qariyaa la rabaa. Gabadhan haddii iyada qarax lagu soo xiray, qofta la qarxiyanaya iyada tahay, dadaa ka dambeeyey, dadaa meesha keenay, qofaa soo geliyey. Waxaa lagu leeyahay gabadhii keentay way baxday, gabadhii keentay gudahay gelisay waana baxday. Afartaa shay meel ku qoro. Kaamiradii waa la damiyey. Gabadhaan isqarxisay markay meesha soo gelaysay. Oo wararka aniga aan ku helayan, ku wararka sida saxda ay soo gaarayaan rabaa inaan kula wadaago. Maxaa yeelay inaan warar inii saxa ini siiyo meeshaana usoo fadhiista aniga. Aadaan kaga mahad celinaya dadka YouTube-ka meeshaan subscribe saaraya, aadan kaaga mahad celinaya.
Xaqiiqada jirtaan kuu sheegaa. Marka dadkii daawanayo, xaqiiqada jirta waxay tahay, dadaa waxay qorayaan ama website qaara waxay qorayaan gabadha isqarxisay waa gabadhii indhoolaha ahayd. Gabadhaas isma qarxin karto, qaabay isku qarxisa ma taqaano, cidda isku qarxinaysana ma taqaano, waa indhoole, Ilaaha aragga tiray. Haddii loo sheego xataa meel isku qarxin karto ma jirto. Telefon maa dhagaha ugu jira? Telefon hay meeshaa joogtaa ya diyaar waayo soo maa isqarxi meel ley waa may macquul ma. Laakiin waxaan kuu caddaynaya wararka soo taraya waxay la sheegaa in haweenay, bal warkaan meel ku qoro, haweenay la socotay gabadha indhoolaha oo markay meesha soo gelaysa ku soo gashay oo lasoo fudeeyey oo ilaa gudaha lasoo gudbiyey oo la yidhi bartaas ka gal, gabadha indhoolahana lagu soo daray, baabuurna meesha baakimka lagu keenay ayaa lagu dhex daray. Qofta isqarxisa waa qoftaas, indhoolaydiina gudaha la geliyey, iyadiina waa lala fadhiistay. Warkayga si fiicanaysa, qof la socday waayo qofka isqarxiyey. Masaakiintan isma qarxin. Dadku waxay leeyihiin haweeneydii keentay ayaa baxday oo gabadhan keentay way baxday, waa la raadinaya, waa lagu baadi joogaa. Sheekadaa la rabaa in la waalo. Al-Shabaab waxay yidhahdeen oo sheegteen oo websitekoodii ku qorteen, idaacadaha ka sheegeen in qaraxan loogu talagalay ninkan Qaramada Midoobey beforena hooshaan gudaha lagu horay loo baraandugay. Qofna isma qarxinay dheheen, haweeneyna isma qarxin, qaraxa meel lagu diyaariyey before ka hor waay loogu talagalay ergey gaarka Qaramada Midoobey. Micnaha waxaa la rabaa in la duugo. Bal warkayga dhegeyso, arrintaas haweenkaa la rabaa in la duugo, ciday taa la duugo. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa meeshaas warar xunaa ka soo socda. Warkayga dhegeyso, kaamirada waa la damiyey, wararkaas waa soo gaarayaan. Haweeney waday qofka isqarxiyey waa baxday, qofaa meesha ka hagayey qofka isqarxiyey. Haweeney ayaa loo badinaya, haweeney ayaa loo badinaya. Waxay leeyihin haweeneydaanay la socotay gabadha indhoolaha ay la socotay. Mar waxaa leeyahy gabadha indhoolaha qarax lagu soo xiray, gabadhii gudahay keentay, gabadhii indhoolaha way tagtay. Waa sheeko waxaas. Laakiin waxaasoo dhan qoftii keentay qofkan inay qarax ku xirnaa, jirkeeda suu yahay intaba kaamirada, qofka markuu isqarxiyo kaamirada duube, hoolka kaamira ku dhex taal, hoolka kaamira ku dhex taal. Laakiin arrin aada u murugo le waay markii laleeyahay kaamirada la damiyey, arrin aada murugo ule waaye. Wararkaas ayaa magaalada Muqdisho iga soo gaaraya, asxaabanaha ila wadaagaya wararka. Saraakiisha aan la xiriiray khilaafay ka keenayaan. Qaar waxay leeyihiin yow kaamirada waa la damiyey markii howshaa la fulinayey, qofkan markii lasoo gelinayay kaamirada waa la damiyey, kaamirada inta kale waa la helay laakiin inaa jaran oo waa la damiyey markii howshaan qofkan lasoo geliyo gudihii la geliyana waa la shiday. Qaar wuxuu leeyahay haweeney ayaa isqarxiday, qaar waxay leeyihiin gabadhan indhoolaha ayaa lagu soo xiray qarax, naagaa keentay gabadha indhoolaha meesha waa la fadhiisay, waa la isqarxiyey. Arrintu way cakiranta. Laakiin waxaa la rabaa waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lagu soo koobo kaamirada dansan, kaamirada la damiyey. Kaamirada lama damin karo, kaamirada ragaa gacanta ku hay. Haddii la damiyo, aniga camera aan fadhiyo oo maamulo oo gobolka Banaadir maalin walba aan joogo, haddii la yidhahdo kaamiradiisa waa la damiyey, shimbirow heso. Kiiskan rag mas-uuliyiina ayaa ka dambeeya. Maxaa yeelay tuumka CID da ay hayso iyo xeer ilaaliyaha dadka, tuumka dowladdu ay hayso way soo taraysaa, tuumka dowladdu ay hayso way soo taraysaa, mas-uuliyiina ka dambaysa. Maxaa yeelay gabadhan indhoolaha qofka lagu soo daray waa qof already barxadda ka soo raacay, barxadda albaabka weyna laga soo gelayo. Maxaa yeelay gabadhan albaabka weyna kasoo gashaa liyi, maadaamay camoolo ay tahay, keligeed albaabka la keeno, iyada keligeed ay soo geli jirtay, albaabka baabuurta kasoo galay kasoo geli jirtay. Wararku way soo tarayaan. Intaasaan caawa kuwa caddaynayaa dadkii aan la wada xiriiray oo dhan. Muxuu yidhi hadday indhoole ahayd maya? Muxuu yidhi ninkaasa? Maya, gabadha waxeeda agaasimaha naafada already agaasimaha loo magacaabay, agaasimaha loo magacaabay. Waxaa la sheegay inay awal haweenka aqalka haweenka ay ka tirsanayd, haweenka meeshii ay lahaayeen ay ka shaqayn jirtay. Sidaas ayaa loo soo gudbiyey oo gobolka loo keenay, agaasimaha laga dhigay. Xil kan ka weynaaba lala rabay in loo magacaabo. Maya, xiriiryaha, sorry, agaasima ma xiriiryaha naafada, sorry, waa xiriiryaha naafada iyo gobolka Banaadir. Qofkaas saasaa loo magacaabay, xilkaasi haysay. Laakiin gabadhu way dhimatay, gabadhu way dhimatay. Dadkii dhintay kamid tahay guddoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo guddoomiyihii degmada Shangani iyo guddoomiyihii degmada Hurwaa iyo saaxiibkay, dadkii dhintay raacday. Anyway, micnaha maadaama kiiskan meel la geeyo la, laakiin dadka dhan, shaqaalaha dhan, saraakiisha dhan Waxay leeyihiin qof haweena oo loo fududeeyey gobolka ayaa isgasho isqarxisay. Micnaheeda marka waxaa la rabaa in meesha dhan waxaas laga saaro, waxa dhan in meeshaas laga saara la rabaa. La yidhaahdo haweena isqarxisa lama hayo, kaamirada waa la danshay, dadkii kaamirada micnaha ku shuqulahaya baaritaan socda ayaan ka bacdi markii baaritaan ku ogaana shaqada laga ceerinaa magaalada iska gelaya. Ujeedka saxda ah aan raba inaan kuu sheego waa intaas. Gabadhaas indhoolaha qaabay isku qarxin karta male. Waa fahantaa umalaynaya? Qaabay isku qarxin karto gabadhaas indhoolaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Waa fahantaa umalaynaya? Gabadhaas indhoolaha qaabay isku qarxin karta male. Indhoolo waay. Hadday indhoolo tahay xataa oo ay isqarxinayso, already qaraxeed waa loo soo fududeeyey, dadaa keenay, dadaa la socday, dadaa hoolka geliyey, maalintaas dadaa meesha geeyey. Waa wax loo fududeeyey anyway. Inaa gabadhaan indhoolaha niyo isma qarxi karto, qaraxna ma isku xiri karto. Qof nooloo fiyo baa qarax lagu xiraa. Gabadhaan indhoolo waay, see qarax loogu xiraa? See isku qarxi kartaa? Waxaa la rabaa in aqliga laga saaxiibiyo. Gabadhaan ma xooga inti loo kaxaysta xoog qarax loogu soo xiray, iidaa la qarxiyey. Marka micnaha waa intaas, iidii anti qarax lagu soo xiraa la qarxiyey. May fahanti? Dadku maxay leeyihin marka? Aaway marka yaa keenay? Dadku waxay isweydiinayaan yaa keenay markay imaanaysa, yaa keenay, yaa wadi? Saacaddu saacadday ahayd, saacadday soo gelaysa saacadday ahayd. Baaritaanku aad u xun yahay, baaritaanka aad u xun yahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, dadka i daawanaya, waxaan leeyahay aadan kaga mahad celinaya, please, aadan kaga mahad celinaya. Waa mahadsantahay, thank you. Aadan kaga mahad celinaya dadkii daawanaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xaqiiqada saxdaa sidaas. Xaqiiqada saxdaa waxay tahay in loo baahan yahay caddeemo sax. Dadaa dhintay mas-uuliyiina ma layska harayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa fashilkii ugu xumaa way, waa fashilkii ugu xumaa way. Taasna waxaa keenaysaa xisaab la-aanta hay-adaha amniga aan lagula xisaabtamayn. Bal warkayga dhegeyso, xisaab la-aanta hay-adaha ammaanka aan lagula xisaabtamayn. Maxaa yeelay haddii laysla xisaabtamo, qaraxan sababta u dhacay la raadiyo, haraadkiisa la helo, shaqadaas daday ku lug lahaanay. Lama rabo marka, lama rabo. Maantana horaa kugu sheega, haddana horaa kugu sheega, lama rabo in. Thank you brother, don't worry, don't worry. Caddow saaxiib, su-aashaada waxa waaye waan kaaga jawaabayaa. Lama yaqaano ilaa hadda cid soo gelisay, lama yaqaano cid ilaa hadda soo gelisay, lama yaqaano. Dadkii daawanaya waxaan kuu sheegayaa qofta haweenta ee meesha la leeyahay way isqarxisay oo dadku ay u badinayaan, cid soo gelisay lama hayaba. Iyada laftigeediyaa mudan in baaritaan lagu sameeyo. Laakiin waxaan inii caddaynayaa gabadhaas ma qarxin karto. Saakan horaaba kugu sheegaba, saaki war saakan leefkayga kuu sheegay, leefkayga hore ka fiirsa meesha ku jiraay. Gabadhaas hawe indhoolaha isma qarxin karto. Cidruus waa ku jeeda walaalkay macaani, gabadhaas indhoolaha isma qarxin karto. Xoosh Xuseen kaamirada kuma dalban walaalkay macaani. Gabadhaas waa mahadsan tahay, thank you Samsom, waa run. Laakiin gabadhaan sidee isku qarxin kartaa? Ma dadku ay isweydiiyaan, waa indhoole, waa indhoole gabadhaan. Gabadha isqarxisay cidaa waday indhoolaha, laakiin maaha gabadhaas. Waraan ku sheegay gabadhaas indhoolaha iska dhaaf nimayo. Qofkan qof haweena isqarxiyey oo iyada soo gashay, iyada soo raacday. Warka xaqiiqadiisa waa sidaas, meel kale ka raadi. Gabadhan masaakiinta isma qarxin karto, indhoolo waa meesha isku qarxinaysa ma ogabay. Haddii qarax lagu xiro dhexbartamaha keliya iskaga qarxad ka hor, macquul maaha brother, macquul. Qof nool oo soconaya ayaa lagu xiraa qarax, qof nool oo soconaya ayaa qarax lagu xiraa, qof nool oo soconaya ayaa qarax lagu xiraa. Dadkana soo celiyin kaamirada ma yaqaanaan. Waa mahadsantahay Idrus, raadka adduunka waa run. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la baaro oo baashaan la dabagalo, baashaan anaa kuu sheegay, bahashaan waa fashil. Baashaan waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha qaabkii loo galo kalo. Gaarigaas qarax xaguu ka yimid, xaguu soo maray? Baashaan anaa kuu sheegay, baaritaankeeda iska daay, baaritaanka baashaan aan iska dayno. Allah saaxiibkeen Yariisow Allah caafiyo, duceeye Yariisow iyo guddoomiyihii degmada Wardhiigley iyo saaxiibkay isku xidhaha degmooyinka iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo haweenkii loo qaaday dalka dibaddiisii, Ilaahay ha noo caafiyo. Gabar indhoolaha isqarxisay iyo gabar waddaa isqarxisay iyo waxaas ma jirto, laakiin waxaan ii caddaynayaa qof haweena oo loo fududeeyey Gobolka Banaadir oo rag ay gobolka kaagayeen inay isqarxisay. Qaasim Xuseen, kaamirada kuuma dalban walaalkay macaani. Kaamirada si loo dalbada haddaad aqoon hana daalin. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo qof in noolaa isma qarxiyo. Al-Shabaab weligood noloshood wax walba nimankan waa ka suurtoobaan. Darmuus shaay haddana waan qarax soo gelaa. Nimankan wax walba waa ka suurtoobaan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo qof indhoola ah, qof indhoolaha isma qarxin karto, qof indhoolaha isma qarxin karto. Masaakiinta way dhimatay, iyadiyaa la leeyahay, iyadiyaa la rabaa in kiiska maasantankiyo waxaan haydaha ammaanka iyo dowladdu haddaan baaritaan laga samayn. Qaasim Xuseen, kaamirada ma kuu dalbana walaalo macaanow, please. Ninkan waa u dalban tahay, aan wacno Shabeel, aan wacno. Waxaan rabaa qof walba fikirkaan siinaya, videoga noo share gareeya, fikirkaaga aad u muhiim noogu yahay. Codkayga ma liito, codkayga waa nadiif, codkayga waa nadiif. Hore u tijaabiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolle horta inta dhimatay Allah yarxam, inta dhaawac Ilaahay caafimaad ha siiyo. Laakiinse aniga waxaan qabaa arrinta muddo ayaa laga shaqeeyey, sababtoo
Codkayga meesha ugu fiicnaa joogaa.
Hadda maqlusa?
Adiga maaha, adiga maaha, codkayga labada isku noqon, laakiin
Aniga waxaan qabaa sababta nimankan oo waxaan sameynay markay arkaan dhaqdhaqaaqa way arkeen meesha muddo ayaa yacni ay la socdeen. Almuhiim, aniga waxaan qabaa arrintaa muddo ayaa laga shaqeeyey. Gabadha horta indhoolaha wax isma qarxi karto iyada keligeedin, laakiinse waxaan aaminsanahay arrintaas saraakiil iyo dad oo yacni meesha ka shaqeynaya arrintan ayaa lug ku leeyahay. Sababto ay tahay gabadhan haddii qof indhool ay tahay, iyada naftirkeed waxay u baahan tahay hataa kursi in oo yani gacanta laga qabo markii oo ay fadhiisato, markii maba ogobe.
Meesha la geenaayo
Ya. Ha, maba ogobe intay fadhiisanaysaa, ma dhul ma isku markii waa ogtahay qof indhool hadduu og adiga aad gacanta aad ka qabatid kursiga, waxaad leedahay ku fadhiiso kursiga. Ma aquul ma aha. Qorshahan waa qorshe la sameeyey, muddo ayaa laga shaqeeyey, waxaa la og yahay inuu
Maxaa is leedahay? Maxaa is leedahay gabadhaas?
Aniga waxaan qabaa sheekada adiga waxaad leedahay kaamiradaa la dameeyey, kaamirada, laakiin hal su'aalaa meesha alaama su'aal. Kaamirada laazima qofaa meesha wakiil mise mas'uul mise saddex qofood oo la yaqaano oo kaamirada shaqadooda inay kaamira yihiin, laakiin kaamira oo yacni meel ku jira oo yacni kontroolkiisi qofna lagu ogeynin, macnaha waa wareer, soo maaha?
May, waa la maamulaya, raggii maamulaya.
Maya.
Ama inti loo
Maya, okay, ragga maamulaya bilmasal afar qofoodaa loo yaqaanaa shaqadaas mise laba qofood, ma fahamtay? Dadkaasaa kow gacanta lagu dhigaa haddii arrinta kaamirada oo la leeyahay. Markii kaamirada haddii uu hal qofood yahay waaba la yaqaanaa, haddii saddex yahay waa la yaqaanaa. Haddii oo yacni maalintaas qofkii kaamirada shiftiga maalintaas qofkii kaamirada oo iska leh waaba la og yahay be, mise waa la iska socdaa meesha, waa macquul maa, soo maa? Ya, aniga waxaan aaminsanahay saraakiisha albaabka joogaan arrintan hal qofood ma aha, waa tiim isku xiran waaye. Aniga taasaa aaminsanahay. Qorshaha nimankan oo isqarxinaya hata hotel ha ahaado, sida aniga ila tahay isla hal maalin kuma samaynayo. Hotelkaas seexanayaan, dhaqdhaqaaqa hotelka ogaanayaan meel kastoo yani sida oo yani madaxda oo yani inta badan oo hotelka imaanaya, waqtiga imaanaya, inta badan qolalka sida ay kala degan yihiin. Qorsho muddo ugu yaraan 3 bilooda aaminsanahay. Hata hotelyaasha hal maalin ma aha arrintan. Aniga waxaan aaminsanahay qorsho ugu yaraan saraakiila ku jira, laga yaabo hataa taliya qaar oo nabi sugidda inay ku jiraan, waa macquul. Sababtoo tahay meesha sahal ma aha. Waxaa lagu leeyahay saddex checkpoint ayaa jira, iskani ayaa jira, qofka oo la marsiina iskani. Macquul ma aha gabar amoole keligeed albaab loo furi karo. Yacni gabadha alora markii albaab loo furaayo, soo waardiya albaabka ma joogo ya?
Si fiican, absolutely.
Okay, albaabka laazima haddii iida dumar ay tahay, waa inaa dumar albaabka ay joogto ay baartaa. Candhoole ma aha wax kasto, barki Soomaali amin ma aha ya.
Isku noqonaya wada.
Ah, midda kale, gabadha haddii adiga sida adiga aad leedahay waa lagu xiray gabadha, barke iidaaba ogoleyn lahayn. Aniga wax baa la iga xiray, haddii wax lagu xiri lahayd iidaaba khiyalin lahayd.
Waxaa leedahay macquul waa haddii lagu xiraa xataa way cabaadi lahayd.
Ha, wax baa la igu xiray, barke waxay og tahay meesha inuu isqarxin inuu jiro, soo maha? Ya.
Si fiican.
Marka alaa kulli xaal, wallahi horta meeshan waa kolle anyway arrintaa waa soo baxa, sababto ay tahay rag fara badan ayaa lug ku leeyahay arrintan, taasaan aaminsanahay. Kolle Soomaali waxaa waay dadkeena weli ma bislan. Marka meesha haddaan fiirisid, aniga wallahi aniga waa ka shakiyey arrimahan inuu dhacay, sababto ay tahay markii oo mise banaanbax la sameynayay tira koob dad ma aha, waa la isku dhex jiraa. Almuhiim, nimankii oo wax isku raraynayaan waktigaas oo kale waa ka faa'iidaysan karaa, waktiga xafladda oo mise oo yani oo banaanbax oo jidadka dadka dhanaa isku dhex jiraan meesha. Amnigana waxaa mala dhihi karo 100%. Anaga wadamada hadda aan joogno Ingiriisi yani noocaas oo kale maa, barki kaamira ku xiriya qof kasto jidadkii uu ka imaaday meelaha. Hadda meelaha dowladda waxaa la rabaa ugu yaraan inta koorna kasto in kaamira lagu xiro. Dadka khaasa oo yani meesha ka shaqeynayo oo la yaqaano A to Z, haddii dhibaata ay keenaan dadka oo yani lagu xisaabtami karo, hadduu jirin ma lagu aamini karo, soo maa ya?
Absolutely.
Marka kulle inta dhimatay waana ka xumay runtii. Dhibaatadan waa dhibaatada waa iska socdaa, sababto ay tahay meesha waxaa la rabaa horta baaritaan in lagu sameeyo guryaha. Waa laga tegay ayaamahan. Waagii hore waxaa waaye xaafad kasta waa la baari jiray, ma fahmaysa nimanka? Midda kale, hadda xaafadaha waa la hilmaamay in baaritaan dhan lagu sameeyo sida dowladda u imaaday. Taasaan aniga aan aaminsana Farmaajo suu imaaday.
Marka waxaa leedahay dowladda waa in la soo celiyo baaritaanadii iyo guryihii la baara leedahay.
Ya. Haa, nacam, xaafad kasto in la baaro, xaafad kasto in la baaro, garaashka naftirkiisii dharcad lagu sameeyo garaashyaha, macnaha meelaha oo laga shakisan yahay, hata guryaha oo duduma oo qaar waxaa iska jira guri oo iska duman, iska duduman, waxaa laga yaaba operation in meesha lagu sameey karo.
Waa gartay. Maxaa fariintaada ugu dambaysaa dirayso?
Wallahi aniga fariinteed ugu dambeeya, fiiri, anaga fiiri Soomaaliya nahay hadda, khaas ahaan dadka Xamar joogaan dhibaatada ayagaa ku dhacooye. Ileen fiiri Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayo daraadaa dhacay oo Kismaayo macnaha, laakiin inta badan macquul ma ah dadka reer Muqdisho maalin kasto inuu dhibaatadan ayaga ku dhacaan. Waa inaa hurdada ka toosaan. Dhibkan waxaa waaye qof kasto hadduu ku farxayo, wallahi aabihiis dhibkan waa ku gaara, hooyadiis, walaalkiisii. Dhibkan waa dhib socon doono. Kuwan Al-Shabaab waa ishilmaamsiinaya. Bal fiiriya jawiga magaalada Muqdisho, waa la hilmaamsiinaya. Waxaa leeyahay amni waaye 3 bilood, 4 bilood kabacdi hataa ba macnaha kontaroolkii waa si yaraanayaan. Kabacdi ayagana hooshood markaasa ka faa'iidaysanayaan. Marka insha Allahu watacaala waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay. Tankii kheyr Allah ku siiyo. Waana aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Dadka niyowna soo wacay leeyihin, war qofka qoraalkaaga kusoo celceliya. Walaalayaalow, qoraalkiina kusoo celceliya. Aniga qofka ma aan wici karo, qofka aan wici karo waxaan u baahanahay qoraaladiina kusoo celceliya. Qofka maantoon ma raaraadin kara moogta. Qoraalkaaga kusoo celi. Qofkii raba inaan soo waco, qoraalkaaga kusoo celceli, sababtoo community badan maantoon ma ka raaci karo. Hello, hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Aniga sida information badan aa helay.
Haye.
Gabadha isqarxisay ma aha gabadha oo xamoosha ah.
Haye, anugu waa sidaa qabnaa.
Informationka sida aan ku helay, gabadha soo baxday waxay soo raacday gaariga gudoomiye ku-xigeenka oo gobolka Ibrahim Madaale.
Maaliyadda.
Ha, maaliyadda.
Waa
Waxay doodeen rag ka mid ah ragga oo Baaritaanka soo marsiiya. Markaas asiga wuxuu ku amray inay gaarigaasi ay baarin ay gudbiyaan.
Inay gaarigaas baaraan ay gudbiyaan, muran dhex maray.
Baaritaanka in laga joojiyo murna dhex maray. Waxay dhaheen gaariga qof walba meeshaan galay waa la baarayaa.
One second. Muranaa dhex maray. Gaariga waa la baaraa, qofki meeshaan maraya la yiri kow.
Ha, marka Ha, asigaa la wacay. Asiga wuxuu dhahay gaarigaas ma baaraysin, daaya.
Gaarigaas madaanisiina gaara. Xaguu jooga isaga markaas?
Asiga wuu ka maqnaa goobta.
Waa gobolka waa ka maqnaa gaarigiisa marka gobolka.
Ha. Ha, bigjarada oo waxna waa fiiri kartaa oo sawirka oo markii goobta laga soo qaaday gudoomiyaha gabadha, labada gabar, gabadha oo camoosha iyo gabadha kale waa isku xigaan. Waxaa taagan sida gudoomiyaha degmada Xamarweyne, geeska kale uu taagan yahay. Waxaa iidii gudoomiyaha waxaa u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Yarisow.
Sawirka annaga soo dhignay oo calaameynay dadka dhintay, gabadha camboolaha ma laga dhex arkaya? Maba aragana gabadha camboolaha.
Laba gabadhaas ag fadhiyaan, mid ka mid ah waa qofta qarax geysatay.
Waa gartay. Maya, midda camboolaha ma la arki karaa?
Marka
Ku dhahay meesha fadhiso.
Ma la arkaayo inay ayada tahay iyo in kale ma la sheegi karo, laakiin hal gabadh isqarxis waxay u dhowdahay Injineer Yarisow, waxaa u dhexeeya adii ilaa iyo afar kursi camal.
Waa gartay.
Marka waxaa maqlay aniga in loo fududeeyey. Waxaa fududeyskaasna waxaa ka dambeeyey qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Waxaa qaarna way maqnaayeen goobtaas, way ka maqnaayeen.
Waa gartay. Yaa ka maqnaa?
Marka waxaa lagu hagay ya.
Yaa ka maqnaa gobolkaa nala wadaagi kartaa? Anagu ma hayno wax xogoo maqanay.
Sida la sheegay rag badanaa ka maqnaay oo Madaalo oo ka mid yahay. Marka sida aan maqlay, asigaa telefoon kusoo hadlay, wuxuu dhahay gabadhaas hala deeyo.
Waa gartay.
Gaariga ay saarneed, gaarigana waa gaarigiisa.
Waa gartay.
Ha, intaas aan maqlay aniga.
Waa gartay. Marka markii gaariga waa la baarayso lama dhihin nimankii gobolka joogay, sooma dhihin gaarigu xaqa u leenahay inaan barno?
Ha, markaas kadib waxaa la darwalkiisa wuxuu wacay, waxaa asigina wuxuu dhahay gaariga lama baarayo, deeya.
Kuwii waardiyaha gobolka ku leeyay gaariga lama baarayo, hala daayo.
Ha.
Marka haweeneydii gaarigiisa lagu waday marka ayay dadku leeyihin waa isqarxisay miya?
Sidii ayaa Qoftaas waa qofta isqarxis sida la sheegay. Ani akhbaartaas aa helay.
Waa gartay. Waa gartay. Akhbaarta hesho waan ku mahadsantahay, adan kaaga mahad celinaya. Gudaha markii la soo geliyey, marka uu ciidanka soo dhaafay,
Ha.
yaa soo geliyey xarunta, maadaama uu ka maqan yahay isagii gudoomiyihii maaliyadda uu maqan yahay, yaa soo geliyey gudaha?
Waxaa Wuxuu dhahay qoftaas waxa waaye qof aniga oo xogeynteeda camal eh.
Ah, alright, si fiican.
Ha.
Waa gartay.
Ha, marka rag badanaa u fududeeyey howshaas adiga oo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin.
Waa gartay. CC kamerada ma laga arkay marka arrimahaas? Waxooga maxaa lagu
CC kamerada si maanta sida CC kamerada sida aan maqlay, waxaa la laba habeen 2 cisho ka hor CC kamerada oo gobolka way dansaneed.
Okay, CC kamerada markii arrintaasay dhacaysay waddan saneedaa liyi.
Waxaa la baaray ilaa iyo bishii dhanaa la baaray, bishii lasoo dhaafay. Markaas 2 habeen ka hor, ha, qarax intuu u dhicin 2 habeen ka hor, waxaa la CC kamerada khadka way ka maqneed.
Si fiican.
Marka ma ha, marka waxyaabo badanaa jira adi.
Waa gartay. Adaa kaga mahad celinayaa, wiilaadu fiicanaa tahay, maasha Allah. Wixii xoogaa
Waxaa la dhahay haddana CC kamerada waxaa la hadda informationka ugu dambeeya aan maqlay, wixii CC camera oo gobolka ka mid ah waxaa la wareegayalay waxaa taliyaha ciidanka booliiska waxaa gobolka Saadiq John.
Wixii hadda ka bacdiya mise wixii hore?
Wixii hadda, kuwii hadda lay.
Okay, camera.
CC kamerada oo gobolka asaa qaataa lay.
Oo hadda ka bacdi miya?
Sida aan maqlay.
In la baaro macnaha.
Hadda ka bacdi in la baaraa asaa la wareegayalay sida aan maqlay.
Sheegay already dadaa dhamaadee.
Dadaa dhamaaday, meesha ku dhamaaday. Ilaahay inta dhimata Ilaah u naxariisto, inta kalena Ilaah caafiyo. Yani intaasaa.
Waa mahadsan tahay. Wixii xooga nala soo socodsiiyey aadaan u raadinaa xogta. Waa anaga Soomaali saas nala wareerinaya.
Hay,
Wixii xooga aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Dadku xogta aaday usoo dirayaan, laakiin waxaan jeclaan lahayn in naloo fududeeyo in CC kameradaas iyo hayadaha ammaanku ay hadli doonaan hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socda. Qof walba fikirka waa siinaya. Videoga noo share gareey. Wararku way soo tarayaan wararku dadka.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay dhammaantiin oo kale marka koowaad.
Hore dadkii meesha ku dhintay waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto dhammaantood, inta dhaawacantayna dhaawaca Allaha ka kiciyo. Koley aniga ra'yi ahaanteeda lama horboodi karo ilaa iyo baarista oo caddayn ah. Macnaha mas-uuliyiinta iyo dadka ku howlan ilaa ay soo caddeeyaan lama horboodi karo, laakiin annaga dhan waa dareensannahay in la fududeeyey qaraxaas, ma fahmaysaa?
Waa mahadsantahay. Waxaasoo dhan waa ognahay. Adiga maxaa xoga nala wadaagi kartaa? Waxaasoo ognayn.
Aa.
Maxaa nala wadaagi kartaa?
Waxaas dhan annagoo macnaha waxa aniga aan leeyahay, macnaha qof walbaba ra'yiguu aaminsan yahay. Ra'yiga aaminsan ah waxay tahay annaga hadda aan sii sharaxnaan nidhaahno saasay eed, saasay eed, saasay eed, saasay eed, saasay eed, ayadoo shacabkii Soomaaliyeed qalbigoodii iyo niyadeenna wada gubanayo, ilaa ay hadda indhaheenna qoyan yihiinoo guddoomiyihii gobolka xaaladiisa ilaa ay hadda meydkii dhaawicii daadsan yahay, sharaxaad inaan lasii dhiibin aniga jeclaan lahaa, sababtoo dhibaato badan iyo tuul badan iyo rafaad aa imaanay ilaa aan ka warsugno dowlad maamul.
Waa hay'adaha, waa mahadsan tahay. Hay'adaha ammaanka ka horsuganaa. Hay'adaha ammaanka, waa mahadsan tahay. Hay'adaha ammaanka ka horsuganaa. Aadan kaaga mahad celinaya. Qof walba waa soo dhaweynaa hay'adaha ammaanka. Maxamedow ma hayo, Maxamedow arrintaas ma hayo. Maxamed Soomaali yarkay ugu qoran tahay arrintaas ma hayo. Brother, xogagaas lama raadin.
Asalaamu calaykum.
Soo dhow walaalkii macaani.
Asalaamu calaykum. Walaal, waan dhawahay walaalo. Waxaan rabay inaan laba erey aan ka yidhaahdo. Aad aa umahadsantahay marka hore.
Adoo soo koobi. Aad waa mahadsan tahay.
Midda koowaad aan dhaha waxay tahay, niyahow, musiibadan waxay nagu bilaabatay 2009-kii.
Labada kun iyo sagaalkii.
Qaraxii beri ugu bilowday, qaraxii maalinkaan ugu bilowday, ilaa iyo hadda wuu nagu socdaa. Cid wax ka qabanaysa ma laha. Mar walbana isma weydiino waxaan sideen ku qabanaa. Keliya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun iyo tacsiib bisaan ku koobannahay. Waa inaan ka hadalnaa musiibadan sidee ugu hortagi karnaa.
Khayr Allah ku siiyo. Maxaa is leedahay, fikra nala wadaagi kartaa? Hay'adaha ammaanka xataa meeshaan kaa dhegeysanayaan, qaar kamid a saraakiila nagu jirta. Sidee looga hortegi karaa oo hay'adaha ammaanka aad dhihi kartaa, talo ku siin kartaa?
Wallaahi talada aan sii karo waxay tahay horta shidadan waxay ka socotaa dadka dowladda ku jira intooda qaar badanaa waxyaabahan ku jira ama arrimahan wada. Dadkaas marka hore hala nadiifadiyo oo maxaan ku yidhaahdaa si lagu ogaan lahaa.
Waxaa leedahay waxaa leedahay hay'adaha ammaanka iyo booliiska iyo militariga nabad sugidda dadka al-shabaabka lagu soo dhex daray iyo dad kale oo nimanka wax u fududaynaya jira. Marka hore kuwaas shaqaa laga qabtaa leedahay.
Dadkaas wey haa, qarax markay rabaanna deynayaan, markay rabaanna qabanayaan. Shidada u weynba meeshaas ay ka socotaa. Horta waa in la nadiifiyaa. Ma aqaano dee maxaan ku yidhaahdaa siday samayn lahayn, laakiin dadkaa marka hore waa in la qabtaa.
Dowladdan way dadaalaysaa, labadii nolol way dadaalaysaa, ammaankeeda way dadaalaysaa, howl badanay haysaa. Madaxweynihii waa aragtay, weli ilaa hadda safarkii badnaa waa joojiyey, shaqadii waa socotaa. Ciidamada booliisku way dadaalayaan, ciidamo badanaa waddooyinka jagbooyinka lagu daray, baabuurta waa la baarayaa, jagboyntiga waa lagula xisaabtamaya baabuurta uu deynayo inuu si fiican loo hubiyo. Hay'adaha ammaanku way dadaalayaan, laakiin waxaa leedahay shakhsiyaad kamida dowladda ku jira ayaa nimanka u fududaynaya.
Maya, tan loo baahan yahay waxay tahay dowladihii hore dowladihii hore markay ku fashilmaan dee maxaan ku yidhaahdaa amniga iyo wax walba waa la bedeli jiray, laakiin dowladdan ma aragno wax la bedelaa. Dadkii hore unbaa meesha
Maxamed Soomaali kaamirada kuma dalbana. Maxamed Soomaali oo kaamirada kuma daran.
Dadkii horaa meeshii suran welito. Hadda waa arkaysaa ninkii amniga haysta wuxuu iskaga maqan yahay Galmudug iyo meelaha iyo marka waxaan ku leeyahay dowladda wax badanaa ka qaldan dhexdeeda, ha is hagaajiso. Dadkan xilka iska fadhiya ee aan waxba meesha ku hayna hala bedelo, dad waxtar laha la keeno.
Marka fikirkaaga waxay tahay dadka dowladda ku jira ee al-shabaabka ama lagu soo daray ama hay'adaha ammaanka dhex shaqeynayo, booliiska dhex shaqeynayo, iyaka marka hore hala nadiifiyo, moobilada ay wataana hala dhegeysto saraakiisha dowladda ka tirsan. Cid walba oo lagu helo inay al-shabaab xiriir leedahayna waxaa leedahay waa in dalka iyo dowladda laga safeeya.
Aad u weyn, aad u weyn. Aad u weyn, aad u weyn. Intaasaa kusoo koobaya.
Waa mahadsantay. Tan hay'adaha ammaanka ku dhegeysanayn. Aadan kaaga mahad celinaya fikirkaaga, aadan kaaga mahad celinaya. Dadku say u kala horeeyaan, dadku say u kala horeeyaan. Please, waxaan kaa codsanayaa videoga share garee. Hadduu kaa damo laba qofood oo ku fiirsanaysa, videoga share garee. Cid walba waa soo qabanaya, cid walba waa soo qabanaya. Please, adoo soo koobi.
Ana guddoomiye, anaga idhi adoo soo koobaysa. Micnaha horta aan kuu sheegay, inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta dhammaata waa ka xumahay. Lixda oo dhinteen guddoomiyaasha iyo afyaanka gobolka Banaadir aad iyo aad aan ugu xumahay guddoomiye. Macnaha inaa ilaahi wa inaa raajicuun, waa dad yariisoon. Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo.
Caafimaad degdeg siiyo. Amiin, amiin.
Waxaan kuu sheegayaa horta hore ninkay oo hadlayay arrintiis ayaan kaa dhex galayaa. Waxaa jira ciidamada nabad sugidda, waxaa jira ciidamada boliiska, waxaa jira ciidamada militariga. Meesha waa laga saaray amniga Soomaaliya, shabaab mala.
Waxaa shaqo ku leh ciidamada boliiska iyo ciidamada nabadgelyada iyo dadka degmooyinka. Waa saddexdaas. Waxa dhibka keenaya kuu sheega, naagta wadada nadiifinayso, micnaha meelaha madaxda markay galayso waa in la kontroolaa. Ninka xildhibaanka markuu baarista maraa waa in la kontroolaa. Ninka nabad sugidda markuu baaris maraa, ama cornel nabad sugid ha ahaado ama security ha ahaado, waa in la kontroolaa.
Waxaa leedahay Baaritaan kala badiyaa leedahay, feejignaantana hala badiyo.
Micnaha maadaama waxaa la baaraa kaliya ku sheega bajaadka iyo shicibka iyo qofka aan la ogolan aan meesha laga celshaa. Markuu nin sargaal imaado mase nin laba xidigle markuu imaado ama nin oo madaxda dowladda ka tirsan, waxaa leeyahay hala gudbiyo, hala dhaafiyo.
Laakiin dowladda laakiin dowladda nabadii nolol way dadaalaysaa, ciidamada ammaanku way dadaalayaan, booliisku way dadaalayaan.
Lama og inuu xariir oo Aad iyo aad, aad iyo aad, dowladda nabad iyo nabad way dadaaleen, laakiin
Militariga waa loo diiday magaalada, militariga magaalada waa loo diiday. Al-Shabaab militariga dharkooda iyo magaalada kusoo geli jireen, waxaasoo dhan way dadaalayaan. Laakiin dadku waxay leeyihiin niman weli dowladda ku jira ayaa weli kaararkoodii xataa la isticmaalaya oo fududeynaya qaraxyada Al-Shabaab.
waxa
Kuwaas miyaan dowladdu inay safayso ahayn?
Dowladda kuwaas waxay ku jiraan CD da, runta ku sheeg, fadlan ku show waayo. Okay, CD da ku jiraan, fadlan ku show. Dad aa jiraan oo macnaha bini'aadamka lafiis aan qiimeyneynin, waxay ku jiraan biliiska ku jiraan. Meesha fidnada ka socota waa CD da iyo biliiska iyo xildhibaanada baarlamaanka.
Maxaa leedahay marka fariintaa faraysa maxay tahay adoo soo
Ma fahan? Marka maxaa warkaan diraya waxaa waaya in CD da oo dad qaas oo loo sameeyo oo kor socoto oo joogto oo xafiisyadooda iyo meelaha ka shaqeeyaan ogaanayso iyo lambaradooda iyo teleefonkooda. Mid labaad, dadka isku oo wadooyinka xaaqa naagaha waxaa loo sameeya waa in la kontaroolaa meesha deganta ee meesha ka imaatay waxay ay ahaa jirtay 20-ka sano ka hor.
Hala hubiyo, Hala hubiyo, hala hubiyo.
Waana
Waa mahadsantahay, tanki tanki, waa mahadsan yahay hortiis. Hay madaxda sare meelaha imaanayaan oo dadka in laga ilaaliyo waay aad u muhiimsantahay. Cadowgu cid walbay isticmaalayaan, Al-Shabaab wax walbay isticmaalayaan, Al-Shabaab wax walbay isticmaalayaan, ka asayaha ay isticmaalayaan oo degmada ka shaqeeya way isticmaalayaan, qof walba waddada maray. Axmed ay.
Waxaan leeyahay dowladda maxeeday marka hore marka amba shir la gelayo amba maxeeday dee mas-uuliyiinta xukuumadda ka tirsan inaad maxeeday marka hore la baaro fiican maxeeday meesha shirka lagu qabanayo iyo shaqaalaha maxeeday yani imika waxaan aaminsanahay dadkan qaraxa sameynaya shaqaalihii dowladda hoose ka tirsan yihiin, waayo mar kasta meel kastoo dowladdu maxeeday wax amba hudheel ha ahaato amba ahaato maxeeday xarumo dowlad, imika shaqaalihii kalsooni darra kaga dhacsada mas-uuliyiintii dowladda ku jiray ayaan filaya.
Fariintaa faray maxay tahay marka adiga hayadaha ammaanka ku dhegeysanayaan, shacabka Soomaalida ku dhegeysanayaan, sida keliya looga badbaadi karaa cadowgan shacabkii dowladda laynaya, sidee maxaa looga badbaadi karaa?
Waxa Waxaan farayaa hay'adaha amniga amba waxaan farayaa horta meesha imika maxay hay'adaha amniga horta maxay amnigii horta magaalada Muqdisho wuu ka fashilmay, waayo maxay waxaa loogu talagalay maxay waxaan maxay amniga sugaan dee maxay shacabka iyo mas-uuliyiintaba, ciidanka maxay amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waayo wasaaradda arrimaha guduhu maxay mar kasta waxay u taagan tahay inaa shacabkeeda iyo maxay iyo hantidooda ilaaliso dee. Marka anigu waxaan fari lahaa maxay wasiirka arrimaha gudaha in maxay wasiirka arrimaha gudaha waxaan kula talin lahaa dee ciidankaaga iyo maxay dardar geli dee maxay iyo maxay wala maxay iyo amniyadooda.
Waa mahadsantahay, thank you, thank you, waa mahadsantahay, thank you. Cid walba janis waa siinaa. Waxaan ka codsanaynaa videoga in la share gareeyo videoga. Aniga hadda ininkaan dhegeysanaya dadka xoogtiisii, maadaama saraakiil iyo dad badan oo guddoomiyaala iyo dad badan oo mas-uuliyiina ay friends la yihiin, following badan ayna daawanayaan, YouTube-kan lagaaga daawan doono. Fariintaada aad dirbaso adoo soo koobiyey, fariintaada aad dirayso. Qof walba waan soo wacaya, qof walba waan soo wacaya, waa ku soo wacaya cadda, waa ku soo wacaya cadda, waa ku soo wacaya. Qof walba waa siinaya, please, please, qof walba waa siinaya. Qoraalada ku soo celiya, qof walba waa ujeeda, qofkii hore oo codsaday waa ujeeda. Please, waxaan kaa codsanayaa videoga share gare si xogtaada dadka u dhegeystaan. Anugu dadka janis waa siiyaa, dad kale janis ma siiyaan. Adiga waa qaban weyse, aadan kaaga mahad celinaya, waa qaban weyse. Qofkii qaban waayo waa ka soconaya. Saciido way qaban weyse, Siman Saciid miya mise Ciido ma aqaani waxa ugu qoran. Please, waxaan kaa codsanaya Susan Sharmaaki, gabadha ugu qoran tahay camera kuma dalbana.
Asalaamu calaykum.
Alay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigoo mahadsan, fikirkaaga saliimkaa u baahannahay.
Gudoomiye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta dadkii dhintay, horta meeshaa ku dhintay, ku shahiiday, Allah u naxariisto dhammaantoodan leenahay. Inta xanuunsan oo dhaawacsan Allaha bogsiiyo.
Aamiin.
Aniyahow, ani sidii fikradaydu tahay, meeshaan horta siyaasad waaye, siyaasadana waa taqaanaa, wax walba la isku adeegsadaa, mafahant? Walaalkeeyo, horta haddii la dhaho CCTV kaamiradii way dansaneyd, haddii la dhaho kaamira keliya meelahaas le ma ku xirno, mafahant?
Goobaha kaamirada ay ku xiran yihiin way fara badan yihiin. Dadka magaalada ay ka imaadeen mar walba ay kasoo wada baxaan hal waday kusoo dhacaan, ma fahanta? Kaamirada ani waxaan dhihi lahaa meesha hadda lagu jahwareersan yahay oo gudaha laga baari lahaa, ha laga baaro wadada meeshay soo wada mareen, wadooyinkay soo mareen madaxda, waday soo marta soomaan kulligood. Wadada dib ha loo raacdo, yacni masaafo meesha ka fog ah waxaa ku xirnaan karta kaamirooyina ku xiran soomaan.
Absolutely.
Haddii la dhahay kaamiradii meertii qartamaha oo qaraxa ka dhacay ayuu maxaa la kaamirada uu ka dansanaa mise waa la la'yahay, ha laga baaro kaamirada meel meeshaa ka fog, kaamirooyinkii ku xirnaa ha la baaro, ma fahamtid?
Laakiin hadday dhacdo soo fashil ma hadday dhacdo xarunta kaamirooyinka gobolka Banaadir.
Waxaa la dhahay Walaalkay, waxaa la dhahay hadda waxaa la dhahay gabar camoolaa meesha, waxaa la dhahay hadda gabar camoolaa meesha isku qarxisa. Laga yaaba middaa in gabadha camoolaha lasoo gudbiyey, waxaan waa siyaasade oo loo dhiibay qalabkani qaraxa, in loo dhiibay la dhaho maxaa la dhahay hoo qalabkani, yacni qolkii oo ay ku shirayeen madaxda in lagu sii abaaro oo la dhaho alaabtan hore noo qaado, adi haddaaba qolka aad sii gelaysid inta usii bax, iyadiina wax ma ogo, waa camoole, ma kala sheegi karto. Yacni meesha hadday u bil inay joogto inay u imaato ay dareentay. Yacni qof camoola waay, dadkan waxay leedahay dadkii meesha ka shaqeynaya waay, cid ku khiyaanaysa ma laha. Qofka markuu uu siyaasad u socdo mase wuxuu dili rabo, qof wax dili rabo, qof kale dhimashadiisa qiimo mala laha, ma fahamtid? Waxaa laga yaabaa gabadhan camoolada ah in loo dhiibay qaraxii, iidan ay moodo wax kale, qarax in loo dhiibay, haddina camoolo waa lagu sii aadiyey.
Maya, qofkii waday oo boorsada qaraxa waday inuu soo geliyay gudaha hoolkii, marka uu geeyey oo guddoomiyaasha soo gelayan boorsada u dhiibay oo isagiina baxay, saasna baashi lagu qarxiyey.
qaraxa Macquul marba haddii lasoo gudbiyey, lagu leeyahay waa lasoo gudbiyey gabadhan in qaraxii loo dhiibay, iidaanan ogeyn, waa camoole. Tusaale ahaan waxaa la lahaa alaabtan qabo ee waxaad aada gudaha isii socotaa sooma waa la gudbiyey.
Laakiin waxaa leedahay Macquul maa qof indhoolaa isma qarxin kara.
Ya.
Qof indhoolaa isma qarxin karaa leedahay, macquul maa. Meel isku qarxinaya ma og.
Ha, way dhici kartaa Barada maahan, fiiri, gabadhan hadday camoolo tahay meeshii waa lagu aadin karaa soo maahan? Iska socaa laleeyahay, markii meeshii ay gaartana qol iida waa qof camoolo ah, qof camoola meeshuu u socdo meeshuu ka socdo ma kala ogo, albaabka furan ha. Ma fahantay? Marka insha Allahu tacala waxaan dhihi lahaa niyow
Maxaa leedahay marka mar haddii weli baaritaankii oo cariiri ku jiro, dad mas-uuliyiin ay dhinteen arrin ah.
Ani saa is leeyahay Waxaan dhihi lahaa, ani waxaan dhihi lahaa guddoomiyaasha oo meesha ka maqnaa shirka inay kasoo qayb galaan laga rabay ka maqnaa, xabsiga hala dhigo dadkaas horta, xabsiga ha loo taxaabo ummadaas, ha la xiro, iiga ha laga bilow.
Anigu niyow laakiin wax Maqnaa maba arage, wax ma maqranay, waa ku wareersanay. Yaa maqnaayaa leedahay? Meeqa guddoomiyaa maqnaayaa is leedahay ama aad maqashaa adiga?
Maxaa rabaa Walaalkii ya.
Meeqa guddoomiyaa maqashaa is leedahay adiga? Meeqa guddoomiyaala meesha ka maqanaysa?
Walaalkii, haddii meeshaan adig fiiri xusmiga, haddii kaamaradii gadaal dib loo baaro oo madaxda intii la xiro dadkii oo maxaa la isharda iskaan uu leeyahay meesha iskaan ay leedahay, waxaa leeyahay iskaanka lagama soo xarin, albaabka weyna laga soo xariyay. Marka waxaa ku
Iyada waa kusoo waxbaa kaameradana waa iga qaban weyse. Haddaan ku arkay Maxamed, hadday kaamerada ku dalbanta. Maya, waxaan ku dhahay warkayga maaday fahmin. Guddoomiyeyaala maqanaa tiri. Waa shirkii guddoomiyayaasha gobolka Banaadir aa socday, macquul maaha guddoomiye ma maqnaan karo.
Mid kalena mid kalena way dhici kartaa guddoomiye.
Guddoomiye wuxuu ku maqnaan karaa
Guddoomiye, mid kalena way dhici kartaa. Laga yaabay qaraxan meesha ka dhacay qalabka in laga soo xareeyey albaabka weyn. Maamadan aa meesha isku qarxisay, gabadhan meesha isku qarxisay leeyahay oo camoolada ana inay soo martay wadadii iskaanka, kadib qalabkan intii loo dhiibay meel yani hee in la dhaho meeshan lagu sii abaaro ila taani ma ahan, soo ma ahan? Hadday midaas dhici weyso, qaraxani waa qarax awal hore loo diyaariyo, maalmo ka hor la diyaariyey, waxaana laga warhiyey inuu meeshan shir ka dhici doono oo waxaa laga yaaba
Maya, waxaasoo dhan iyadii qaraxa sido, gabadhii indhoolaha qaraxa sido, qof kaloo la socdo qaraxa sido, haddii marba lagu leeyahay kaamirada saacadii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa xasaasiga, micnaha hayadaha ammaanka oo kale, aniga adiga markaan waxaan baaran waxaan u baahannahay waqti camin, waqtigii shirka uu furmayey, waqtigii ka horreysay, saaki alisaydi, waxaasoo dhan haddii kaamiradii la leeyahay waa way dansan tahay ama dadku ay leeyihiin qaar ka mid a kaamiradii waqtiyada loo baahnaa qaar lama hayo, tuun weyn sooma jiro marka.
Wallaahi guddoomiye, waan horta siday fikradeydu tahay mida saa ila tahay, wax kale wallahi billahi inaan ku darsaday guddoomiye, ilaa qof walba fikradiisu uu ka hadli karaa soomaan? Laakiin sida ani haa Sida ani hadda is leeyahay oo arrintan waa lagu xallin karaa is leeyahay.
Absolute. Waxaan codka inii siiyaba qof walba fikirkiisuna camiro.
Kaamirooyinkan oo meeshan lagu jahwareersan yahay intii laiska daayo, kuwa banaanka ahaa kor oo wadooyinka ku xirnaa meesha laga soo galo, yacni wadan waa hal wadaa lagu soo dhacaa, hal wadaa lagu soo dhacaa meel qof walba
Waxaa leedahay haddii qayb la damiyey qayb kale la helaa leedahay.
Ya.
Qayb haddii la damiyey qayb kale la heli karaa leedahay.
Ha, yani waa laga yaaba. Ani horta Muqdisho ma joogi, ma fahamta? Waayii hore igu dambeysay dhulkaa, ma fahamta walaalkay? Laakiin dhulka waan garan, dhul aan garanaya, ma fahamte?
Fariintaada ugu dambaysa. Fariintaada ugu dambaysa adigoo mahadsan.
Aniga
Ha.
Aniga dhulkan waxaa jira dibidahana ku mashquula.
Maya. Maya, maya.
Turkiga.
Fariintaada ugu dambaysa, fariintaada ugu dambaysa shacabka la wadaagi rabto.
Ya.
Fariinta ugu dambaysa, fariinta ugu dambaysa maxay tahay? Codka aad bulshada Soomaaliyeed aad iyo dowladda u farayso.
Wallahi taa ma sheegi karin, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay, codkaa kaa xun, waa mahadsan tahay. Ninkii odagaa aawey, ninkii odagaa maantoo dhan nin meeshaana soo qab ku waayey, bal isagana waa siinanaa. Asxaabay, please, qofaan kala jeclaha ma jirto ilaa waddaan qof aqaanay cadaab. Qof walba waa siinaya, qof walba waa soo qabanaya. Please, dulqaad la ii samee, fiidogana share garee please. Alo Maxamed ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Gudoomiye, horta marka hore aadaan ku salaamaa. Waa markii ugu horeysay aniga oo barnaamijkaaga aan caawa soo gala, ma garan.
Maasha Allah, Allah.
Waxaan kaaga mahad celinaa aniga sida aa horta marka koowaad aad dadka commentigoodana aad maarkin aad u akhrinaysid iyo qaabka aad u kala gaarsiinayso codsiga.
Maasha Allah, thank you, thank you so
Horta waa kaaga mahad celinaya, ma garatay, dulqaadkaaga. Iyo waxaan joogaa magaaladii London aan joogaa, Ingiriiska. Xalayto markii lasoo qorqoray dhimashada guddoomiyaha dhintay ayaan waxaan wacay nin kamida qaraabadeyda, wuxuuna ii sheegay inuu guddoomiyaha dhiman oo saalada ku jiro. Marka aniga waxaan rabay inaan wax kula wadaago. Anaa hadda waxaan joogaa Ingiriiska. Aniga shakiga ugu horeeya aan qabo waxay tahay, hadda caawa dhan aan kusoo qoraay, walaal, shirkan waxaa la qaban jiray arbaco kasta.
Shirka tubta Tubta gobolka la tubta gobolka, absolutely.
Guddo ha, okay, guddoomiyaha labadiisa dhinac waxaa fadhi jiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, waa ninka Tuulax la yidhaah iyo ninka maaliyadda haayo.
Absolutely. Waa shaqada waa midna waa amni, midna waa maaliyadda. Wixii loo baahdo wariyaasha soo gudbiyaan in dhaqaalahooda loo kafam gareeyo.
Walaal macaan. Ha. Okay.
Wixii amniga ay soo sheegaanna Tuluxa qaabilsan, absolutely.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Dadku waa wada dhashay, ehli qaraabaan leenahay, ciidankii dadka ay ku jiraan. Walaal, labadaas nin ma aysan joogin qaraxa ma ku dhacay.
Sawirada aan soo dhignay oo markii hore marka uu joogay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay waa joogeen labadooda.
Ha, okay. Markuu shirka bilaabanayay eveningki, galabtii, markuu shirka caadiga ee gobolka Banaadir uu bilaabanayay, labada guddoomiye oo ku-xigeenka u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ma aysan joogin qaraxa, mana dhaawacmin, mana badbaadin, mana dhimanin, ma garat? Waxaan rabaa inaan kula wadaago dadka hadday ogyihiin, haddii kale. Walaal macaan, saddex baawurba lama baaro.
Haye, kow.
Gobolka Banaadir saddex baawur lama baaro.
Kow.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir gaarigiisa lama baaro.
Laba.
Guddoomiye ku-xigeenka Tuulax gaarigiisa lama baaro. Guddoomiyaha ku-xigeenka maaliyadda asna amniga Tuulax waaye, maaliyaddana lama baaro. Saddexdaas guddoomiye gawaaridooda lama baaro. Qofka alla qofka aragtaa weydii kartaa. Hadday saraakiisha ciidanka meesha ku jiraan waa qasab, waa la ogaa karaa.
Waa loo baarin, maxaa dhacay? Waa loo baarin, maxaa loo hubin shaqada?
Saddexdaas maba la baaro. Waxay leeyihiin xasaanad goonihii leeyihiin. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen gawaaridooda lama baaro, caadi u galaan. Laakiin guddoomiyaasha degmooyinka kulli qofka xataa ciidankana waa laga reebaa, mid mid ana loo baaraa. Laakiin saddexda guddoomiye oo guddoomiyaha oo yahay gobolka Banaadir iyo labada ku-xigeen lama baaro. Marka waxaan keliya aan kaa rabaa, anigana aan ilaa ay hadda aan ogahay inaan Muqdisho wacay, ilaa ay hadda barbalemka wuxuu ka taagan yahay labada guddoomiye ku-xigeen intay jireen, xaggee jireen, intay aadeen kulanka shirka caadiga arbaca kasta la qaban jiray, garbay ka fadhi jireene, intay ku maqnaayeen, in lays ogaado waa mogta yaa waxaan siyaasadda laga hadla.
Waa gartay. Yaa oo guddoomiyaha
Oo wallaahi aniga marba haddii aniga aan ogahay in aan saddex guddoomiye la baari karin, muhiimadda iigu koowaad aan u baahanahay inaan ogaado waxay tahay labadan guddoomiye meesha ay ku maqnaayeen inaan ogaano. Wax kasta waa fududaana baaritaanka. Hal xaba xiriga markii afka la helo dabada waa la helaya, laakiin haddii afka okay, ilaa hadda lama wicin.
Ma isleedahay
Waxaa loo xil saaray aaskii dadka dhintay iyo dhaawicii aa loo xil saaray. Guddoomiye Yariisow barnaamijka hadda uu ku dhaawacmay shil Shil ma ahayn, waxay ahayd ku talagal dil ay ahayd in la dilo aa lagula talagal ninkaas, xag Ilaahay oo ka badbaado.
May, dadka dhan way ogyihiin. Dadka dhan way ogyihiin.
Marka aniga baaritaanka waxaan ka codsanayaa saacaddan aan kula hadlaya, waaga hadduu baryo, in labada nin oo guddoomiye ku-xigeenyaasha shaqada laga fariisiiyo, CID da la geey, la baaro. Weli waxaan xog ku maqlay mid ka mida inuu joogay, laakiin markaas uu baxay, mid ka mida inuu joogay oo xilligaas ka hor uu baxay.
Maxaa is leedahay marka? Maxaa is leedahay?
Marka guddoomiye keligiis, aniga waxaan horta xilli kala guura la joogaa siyaasadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir in dhowr mar ayaa in la bedela la rabay. Ninna waa ku haayaa oo xilka wuu ku haayay inuu joogo. Madaxweynaha wuxuu rabay Farmaajo in la bedelo. Ra'iisul wasaarahana wuxuu difaacayay inaan ninkaan la bedelin. Arrintaas waa socotaa, habeenada soo socdaana kula soo xiriiri doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, guddoomiye Yariisow, shirqoolkan dilka waa loo maleegay waana loo dhigay. Haddii labadaana shaqada laga fariisiyo oo laga hakiyo oo la baarana, waa hubaa in la heli doono.
Waa mahadsantahay Khair Laabsi. Waxaan ku weydiinayaa marka labadaas nin, maadaama saddexdood gaariyaasha aan la baarin, gaari meesha qarax ma dhicin, gaari isma qarxin, gaari ma qarxin.
Okay. Ha.
Ha.
Qofkan yaa keen? Qofkan gaariya lagu keen, qofkan baabuura lagu keeno gudaha jagboontiyo badan oo laga soo galo leeyahay gobolka Banaadir oo aan aad iyo aad. Marka waxaan kaa codsa adoo mahadsan. Mideeda kale waxaan kaloo rabaa inaan kula wadaago, qaraxyadaa mudday socdaan. Sababta looga hortegi karin waxaa waaye hay-addii sirdoonka qaranka waxa kuraasta ku fadhiya maanta waxaa waaye nin kamida Al-Shabaab amniyaadka u haayay oo Zakariya la yidhaah ah hadda noo fadhiyo. Waa kow. Tan labaad, taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda qaranka waxa ay Fahad Yaasiin. War Fahad Yaasiin waa naqaanaa, Aljaziira uu joogi jiray. Yaa awood u siiyey iyo aqoon u siiyey inuu heerkan imaado? Taliyihii ciidanka ilaa hadda lama magacaabin. Walaal, marka sadar muuqda su'aal ka dhan. Soomaaliya amni iyo nabad haddii laga rabo, waa in qofka shaqada, qofka mudan shaqada in la siiyo, qofka shaqada in la siiyo. Laakiin nin shalay weriye ahaya maanta waxaa la dhahaa taliya ku-xigeenka ciidanka waxaa waaye amniga qaranka laga dhaha.
Bes.
Waaba weriye, weligiis xabad ma ridinba, weligiis dagaalka ma qayb gelin, weligiis xataa dabla xataa ma noqon, salaansaar midig u leex bidic u leex weligiis lama dhihin.
Waxaa is leedahay, waxaa leedahay marka ninkii caafimaad barta amniga loo dhiibaa, ninkii amni bartana caafimaada la siinaya, shaqadan qof walba shaqadiisa in la siiyo.
Marka waxaan codsanayaa, waa ogahay. Ah, Qofka shaqadiisa uu yaqaano in la siiyo oo lagu tixgeliyaan qaba aniga. Adigoo aad iyo aad u maadsan, waxaana codsanayaa mar labaad in baaritaan lagu sameeyo ku-xigeenadii labada garba ka fadhi jiray weligiis alis markuu shirka arbaco kasto garabkiisa fadhi jireen, maanta ma joogaan.
Hal su'aal oo kale haddaan ku weydiiyo, haddii marka baaritaan uu socdo, hay'adaha ammaanka sida Saadiq John iyo booliiskii ay baaritaan wadaan oo weli siisi kaamirooyinkii lagu mashquulsan yahay, dadku ay isla dhex marayaan haweeney isqarxisay, ma is leedahay sida adiga aad ku kalsooni badan tahay hay'adaha ammaanku cadeymo waa la keeni doonaa ciddaa waday ee qofkan, mise waxaa is leedahay xaqiiqa sax lama heli doono?
Marka ma Haddii dhab loo baaro qofkaas waa la keenayaa. Si dhab ah oo xaqiiqi haddii loo baaro qofkaas waa la hayaa, waana lasoo ogaan karaa. Mideeda kale waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan aan la wadaago. Aniga Yariisow dadka ka soo horjeedaan ku jira aniga oo xukunkiisa ka soo horjeeda dhaliili jiray. Wallahi maanta aadaan uga naxa markii la yidhi waxaa loo qaadayaa Qadar. Mana u malaynayo, Ilaahay kama dhige inuu Yariisow caafimaad kusoo noqonaa, ma u malaynayo. Aadaan uga shaki qabaa in Qadar loo qaado mehan. Yariisow baasaboor Ingiriis u haystaa, baasaboor ajnabi u haystaa, in waddankaa la keeno lagu baaro eedoo lagu caafimaadiyo, amba in la geeyo ahayd Turkiga. Bataataba waa ka soo horjeeda in Qadar la geeyo. Ilaahay waa badbaadiyey, mashinka waa ka badbaadiyey, laakiin qof ka celiya laba diyaarada la saaray, waxaa loo qaada Qadar. Qadarna shaki weynaan ka qaba aniga inuu ninkaas caafimaad xataa kusoo noqdo. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, shucuurteeda waa kacsan tahay. Anoo shalay ka soo horjeeda mucaarad ku ahay, maanta waa dareemay qaabkii loo dilaan dareemay ninkan. Aniga garbihiisaan ka waayey, waa yaaba tuulax aawo ma nool yahay, ku-xigeen kale aawo, waa dhaawac mahaa, waa qaadan karaa, laakiin labadeedinoo garbaha iga fadhi jira arbaca kasta maanta ma joogaan.
Marka ma is leedahay ma is leedahay boqolkiiba 100 hay'adaha ammaanku way keeni doonaan caddeemo ku filan dadkii dhintay kulaha, because sababtoo ah dad iyaga ka qiimo weyn labada naas ayaa dhintay.
Xoogaa waa arrinta halisay noqonaysaa. Haddana ninkii Qadara loo qaaday. Ha haddii si dhaba haddii si dhaba loo baaro.
Guddoomiyihii degmada Waaberiyaa dhintay, waxaa dhimatay guddoomiyihii degmada Cabdicasiis, waxaa dhintay guddoomiyihii degmada Shangaani, nin aad taqaanid oo gobolkan wax badan ka soo qabtay, dalka Soomaaliyeedna taariikh ku leh, afhayeenkii hore gobolka Banaadir xalalaa dhintay, qareen weynaa dhintay oo la taliyaha dhinaca siyaasadda ahaa. Ma isleedahay marka maadaama dad qaaliya oo la tirkoobi karin ay dhinteen, guddoomiyihii gobolka u sarreeyena ahna duqi magaalada Muqdisho Ay fashil tahay in qarax isku dila uu ka badbaadiy, in cadeymo ku filan shacabka loo soo bandhigo, ma isleeda? Waa la soo wacay, waa la soo wacay, waa la soo wacay. Shucuurtiisana aad u kacsan tahay wallahi. Shacabka Soomaaliya aad uga mahad celinaya. Waa rutiis, waa rutiis. Yariisow nin shaqo, nin shaqo ahaa. Yariisow nin shaqo ahaa. Maantana waa u duceynaya. Habeendood ma seexan, maalindood waa ooyey. Waa rutiis. Lifeka kan ka horreey waa ooyey, wallah waa ooyey. Maxaa yeelay shucuurta qofka waa dhaliili kartaa, laakiin walaalka inuu kaa dhaawacmo oo haddana arrin aad u daran dadku laakiin halo.
Halo, halo. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waxaan uga xumahay shacabka Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhammaaday. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana ka mid yahay Doctor Yariisowna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Amiin.
Gacantii ka xaq darneed dishayne Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay soo ifiyo oo lasoo
Dadka qaar waa lasoo wacaya, marka dadka waa lasoo wacaya. Aniga qofkii lasoo waca waa ka soconaya, waa ka soconaya hadduu Ilah yidhahdo. Aaw ninkii isoo qabay dhahay korneelka aawe jarnel ugu qoran ma aqaane. Abaaye lama hayo gabadha, xataa lama hayo, xaqiiqada ma hayno. Baashu istaraya in gabadhii indhoolaha gabar soo gelisay oo boorso wado qarax inay meel dhigtay. War arrintu way qasan tahay, arrintu caddayn ma hayno, waa suganaa. Aley.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka waabu hurdaysan umalaynaya, waabu hurdaysan umalaynaya, ninka waabu hurdaysan umalaynaya. Maad oo kusoo wacaya Susana kaa horeysa oo kusoo wacaya. Cabdi haddan kusoo wacaya, guddoomiye haddan kusoo wacaya, oo kusoo wacaya. Cid walbaa siinaya fiidooga sheergareeya, cid walbaa siinaya. Dadku bulshada ininkaas kale xogta waa isdhaafsananaa, anagoo xogta waa isdhaafsananaa. Cidaan dhaliilana ma jirto, cidaan qarax u saarina ma jirto. Waa isdhalina. Dadaa naga dhintay, mas-uuliyiinaa naga dhimatay. Absolutely mito wax macquul galay maa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho qarax, haddana xaaladiisa ay 50-50 tahay, macquul maaha. Dadna inay laafiyoonayaana no, no, ma socayso, ma socayso, ma socayso. Hadduu Ilaah yidhahdo ma socayso, ma socayso. Muxuu yidhi? Saaxiibkay kuma dalbana. Muxuu ahaa Cabdi Cali cancel camerada kuma dalbana baraada. Niyo naagta war ma laga hayo, naagta war ma laga hayo. Balaayadu waa qasan tahay, xaaladdu way xunta. Eley.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalow, maanta dhan aa idin dhegeysanayay. Yar kaa horeeyey wuxuu sheegay in kaamirooyinkii la baaray, haddana ay wada dansanaayeen kaamirooyinkii. Marka waxaan ku darsan lahaa anigu kaamirooyinkii waxaa laga baari karaa faro iyo suulal, ma ogtahay? Cilmiga waxaan qiyaasayaa weli Muqdisho muusan gaarin, laakiin dad kaleetaa lagala kaashan karaa kaamirada qofkii damiyey, farihii dadkaa kasoo bixi karaa, wadooyinkaasaa loo mari karaa si loo ogaado qofka kaamirada damiyey, ma ogtahay? Marka wadooyinkaasaa loo mari. Hadda waxaa kaleeto la samayn karaa gabadha isqarxisay iyo gabadhii kale oo meesha la keenay guryahoodii in la tago.
Cabdiyow kaamirada Kuma darma Cabdi Caliyow, kaamirada kuma darma saaxiibow.
Guryahoodii Guryahoodii in la tago oo la ogaado dadkii isugu dhowaa ay xiriirka la lahaayeen, taleefanadoodii la dhegeysta, hormuuda meesha taala.
Ma isleedahay hal su'aal haddaan ku weydiiyo, baashu haddii baaritaanku sii bato way qurun qurunay keenaysaa, xaaladba xaaladay kasii daraysaa, daday dad kale sii gelaysaa.
Xal kale ma laha.
Micnaha ma isleedahay in looma baahna?
Xal kale ma laha.
May, micnaha ujeedka ma fahanta adiga, looma baahna micnaha baasha in la sheekada in iska soo abjara ku fiican tahay. Baasha haddii lasii baro oo guri hebel la tago, oo hebel la tago, oo hebel la tago, hebel la tago, hebelay dalqa leedahay. Marka waxaasoo dhan baa la diidan yahay, misleedahay?
Waxaasoo dhan waa la diidan yahay, haa. Dadkii kaamirada damiyey, dadkii meesha hadda waxaa maqlayay maanta oo kale markii kaamirada lasoo qaadayay, dad badanaa meeshii imaaday, guruubyaa meeshii imaanayay, waa laisku qabsanayay kaamirada meeshii. Niyahow, maxaan ku yidhahdaa, hoggaan iyo kala dambeyn ma taalo. Hadda waxaa kaloo ku darsan lahaa haddana waxaa kalooto xaqdara ah xildhibaanka inuu qaato 3000, askarigana $100 bes la siiyo. Meeshaasaa waxay ka taagan tahay cadaalad daro. Marka askarta dhuuntaasaa haysa dee si ay lacag ku helaan.
Maxamedow kuma dalban. Maxamed Cabdiyow, kaamirada kuma dalban.
Meeshuna waa Meeshuna waa Africa, meeshuna waa Africa. Dhuuntaasi ciidankii marka musuq maasuq iyo waxbaa ka jira. Dadka badanaa Al-Shabaabka hadda haystana, maxaan ku la qabtana, waxay yidhahdaan lacagaa waxyaabaha u sameyn. Marka dowladda dhexdeeda Dadka hoos hoose waxaa laga yaabaa inay hunguriga iyo dhuuntooda ay fiirsanayaan.
Ma isleedahay adoo mahadsan Su-aashaada ugu dambeyd, ma is leedahay sida hadda aad ku rajo weyn tahay oo anaga aan sugano oo baraha bulshada ka sugano, caddeemo ku filanaa shacabka loo soo bandhigi doonaa, maadaama arrintu ay isa fududeen, duqii magaalada Muqdisho aana guddoomiyihii gobolka Banaadir xaaladiisa ay aad u culus tahay oo dalka dibaddiisa loo qaaday, guddoomiyaalay dhinteen, mas-uuliyiin ay dhinteen, ma is leedahay in la keeni doono caddeemo nagu filan bulshada?
Wallahi horta Arrintan waxay u eg tahay arrin waqti badan la dhisayay. Kaamiradii waa la demiyey, waa arkaysaa. Waqti badanaa laga soo shaqeeyey, maskax weynaa arrintan ka dambeysa. Laakiin haddii si daacada ay daacad ka tahay, maxaan ku yidhaahdaa, yani madaxdeeni loo fadhiisto, waa lasoo qaban karaa say ila tahay anugu. Haddii laakiinse haddii ay jirto dee maxaan ku yidhahdaa tanka
Ma is leedahay ma is leedahay baasho haddii daba dheeraato ragay lugta gelinaya intaasoo dhan abaa la diidaya, ma is leedahay?
Wallaahi haa, haddaa ka daba maraya oo raba inay caddeyntii tirtiraanba wili waa la isku haystaa.
Hadda Labadii qofood oo ka horreysay, nin wuxuu noo caddeeyey in nin kamid a uu qofta isqarxisay baabuurkiisa lagu keenay, ciidamada ammaankana uu muran dhex maray, baabuurkiisana lagu gudbiyey, qofta isqarxisanaya qoftaas tahay. Ninkan kale hadda kaa horreeyey oo gabadha ka horreeyey wuxuu sheegay in labadii ku-xigeenada gabrihiisa ka maqnaayeen, iyada laftigeedii ay muran dhalisay. Ma is leedahay baashi dood badanaa jirta, xaaladdu aad ay u cakiranta?
Waxyaabaha la arkaya dhan waa caddeemo waay, caddeemo waay. Laakiin dowladda ma aqaano, awood saas u weyn ma laha, dadna kuma degdegi karto. Waxay u baahan tahay caddeyn waadixa inay hesho. Laakiin waxaa yani waxaan ku dari lahaa in dee waxna ay ku daraan awood iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo baaritaan iyo wax walbaba. Marka taasaa kusoo koobi lahaa. Waxaa kaleeto dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed oo nimayoo nama qabato in mar walbo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun la dhaho, laga sii socdo, tan labaad la sugo, qaraxi kale, haddana qaraxi kale, innaa lillahi ka soco, haddana kan saddexaad.
Tan laakiin Fashilka ugu dambeeya waa Soomaali sugayay, maxaa yeelay Hay'adihi ammaanka oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir aana guddoomiye ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxay isla lex marayeen in shirarka gobolka Banaadir la qabanayay in amniga guulo badan laga gaarayo, ee shacabkii inay dhammaanayeen, qaraxyo badanna magaalada Muqdisho ay ka dhaceen oo dad badan oo shacab ay dhinteen, oo kii ugu dambeeyey 25 qofood ay ku dhimatay, welina ay gobolka Banaadir ay sheeganayeen in ay weli guulo gaarayaan.
Fashil.
Ma isleedahay in haddii marka xaruntoodii iyo gurigoodii loogu galay arrintu aad ay xun tahay, ma isleedahay?
Wallahi horta isbuucyadan iyo bilooyinka lasoo dhaafay qarax weyn ma aan maqlin. Shalay tola laakiin u dambeey adhehe daraatay qarax ka dhacay waddada airportka ee xujayadu ku dhammaanaya. Anu waxaan dhihi lahaa waddada number 4 waaye shidada, yaana la furin waddada, total ha iska xirnaato. Haddana waxaan way iska fashilmayaan insha Allah, laakiin shacabkuna ha kacaan. Dowladda keliya wax ma qaban karto, shacabku waa inay sheegaan, waa inay sheegaan. Waxaa kaleeto ku darsan lahaa, dalkii markaan joogo aniga xataa, aniga hadda kula hadlaya, waxaan dirisay nin Al-Shabaaba, cabsiyaa igu jirta. Dowladdii haddaan u sheegi lahaa hadda waxaa isleeyahay ama hadhowti dowladdii u sheegi lahayd amay kusii rufiyaan taa hadhowti lagu dilaa. Cabsi dadkii cabsi aa ku jirto.
Laakiin hadda laakiin Hadda line lambaraa la furay oo qofka kula hadlayo, qofka howsha gelaya isma arkayaan. Lambaraa wacsaa 24 hours, ninkaas meeshaas fadhiyaa, lambarkaa u sheegaysaa, xogtaas siinaya, gaarigaasaa meesha uga shakiyey, gurigaasaan ka shakiyey, tilmaamtaa bixinaya, ciidamaha si emergency ku gaaray. Hadda arrimahaasaa jira oo booliisku aad u dadaalaya.
Wallahi nambarkaa waa iga dambeeyey, nambarkaa waa iga dambeeyey, waqti anaa joogay ma jirin. Laakiin shacabka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, dhammaantiin waxaa ku xakuman tihiin Shacabku dil toogashay ku xukuman yihiin, dil walaalkaa dhimanaya iyo adiga dhimanaya isku midaad tihiin.
Hadda dhawaa la furay ilaa hadda waa dhowr toban sano, waa sanad uu ku dhow yahay.
Haddaadan maanta dhiman, beriyaa dhimanaysaa. Haddaa nin Al-Shabaaba deriskaaga aa ku aragto, wallahi haddaan maanta aa joogi lahaa, wallahi waan sheegi lahaa, warabul ciisa aan ku yidhahda, haddaan ku aragto deriskaaga ama Al-Shabaab inay wax qaldan yihiin, ha gudbiyaan. War waa dhammaateen, 500, 600 qaraxii sooba, maalin walbaa dhimanaysaan. War saan cadaalad maaha, fadhiga ka kaca, tacsida aad diraysaan iska dhaafa. Wallahi haddaba waxaan kaloo dhihi lahaa aniga Al-Shabaab
Waxaa leedahay guryaha kasoo baxa, shacabka guryaha kasoo baxaa leedahay.
Guryaha ka soo baxaan, haa.
Waxba maynay harin, waa dhamaateen.
Tacsila la diraya, haddana qaraxi tagaa la sugaya.
Xarumihii Xarumihii haddii la iskugu gelayo way dhamaataa leedahay, guryaha kasoo baxa.
Xarumiyaha la isugu galaya, wax lama dhaafayo. Haddana dadkii haddana canshuur laga qaadaya, saa maqlayo, waxaa la leeyahay waa inaa canshuur dhiibtaa, haddaadan dhiibayn hadda madaxa ku fujinaynaa. Marka wallahi arrintu way cakiran tahay. Tan kale waxaa ku dari lahaa, haddii fadhigooda loogu tago Al-Shabaab oo meelaha ay hadda haystaan shacabku ay macnaa awood wax walba isku daraan, wallahi qaraxyada waa yaraanayaan. Ilaa waxaa la siiya jaanis ay heleenba oo qaraxyo ay kusoo abaabulaan. Fadhigooda maa loogu tago oo dadkan way dhimanayaan kor iyo hoose. Ciidanka afarta xaba la haysto ma inta la isku geeyo, juhdi la geliyo oo fadhigooda loogu tago yani nimanka.
May waa socdaan howlgallada Ciidamada xoogga dalka dagaal waa wadaan.
Taasaan ku darsan lahaa walaal.
Waa mahadsan tahay saaxiib, thank you.
Ay walaal.
Thank you, thank you, thank you. Asxaabay, dadku waa siinanaa, dulqaad sameeye. Dadku waa siinanaa, dulqaad sameeye. Cid walbana kaamirada isoo qabo, kusoo celceli, comedy ma raadin karo. Waxaan kaa codsanayaa dadkan codkooda dhegeysanaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan ku salaamayaa.
Hele.
Adiga iyo mataqaanaa iyo inta daawanayso dhammaantoodba Soomaalida ku jirta qadka.
Malaayo ku salaamta, soo dhow, soo dhow, adoo soo koobaya.
Niyo horta waxaa waaye Waxyaaba waxaa jira sokorta kugu kicinayo.
Soo hormariyey. Absolutely, taasaa beenahayn, waa garta.
Ani adiga haddaan derisnahay, laba guri isku dhegan aan degannahay oo maalin walba gurigaada aan jebinayo
Xamdi iyo Aamine iyo dhammaantiin iyo Cabdi waan soo wacayaa, please ii dulqaata, haye.
Oo aan gurigaada jejebinayo, aduu damiirkaada ma keenaya miya inaad gurigaygana maraayadaha ka jebiso?
Absolutely, waa iska inaad iska dhicis.
Maalin walba marka dowladda la weerarayo, dadkan meesha ay joogaan ay haystaan waa la ogyahay, maxaa horta loo aadi la'yahay?
Al-Shabaab.
Marka waddaa la xiray, kaamaradaa la xiray, kanaa la xiray laleeyahay, hadda qaraxa dhacay, dadka dhintay maxaa laga baarayaa? Maalin walbaa waxaa la dilaa dadkan meesha ay joogaan waa la wada ogyahay, horta maa la aado?
Waxaa leedahay 25 qofood, 7 qofoodaa dhimatay, 25 qofood oo shacaba ayaa ka horreysoo dhimataa leedahay.
Ciidamadaas jooga.
Marka waxaa leedahay kaamira iyo yaa dilay iyo yaa ka dambeeya lagu mashquulin, dagaal loo wada dhan yahay shacabka iyo dowladda.
War hadda haddii la yidhahdo anuu hadda gabadhaanayto isqarxisay, haddii la yidhaha xataa gabaray noqotay, ani hadda mauba haddii iyada ay noqoto xataa, ma gabadhii anta lasoo bixiyaa dadka loo jarjaraya? Ya?
Maya, waa iska sheekay, hay.
Dadkan ciidamadan waddanka jooga ma dalxiisay noogu joogaan?
Waa la yaabana.
Buulo Burte 5 sano ay joogaan, waana go'doon, wax diyaarado aa raashinka u geysa. Adeer, horta waxaa la rabaa dowladda naftirkeeda ayaaba Al-Shabaabka eeba.
Waa garta.
Waayo waxaanu dabka maanta aad ku gubataa waxaa la rabaa war waddada haddaad xirto, ani hadda gaari weynaan wadaa, East Africadan dhanaan aadaa. Ma fahantay? Checkpoint la xiraana baabuur laguma kontrooli karo. Ma fahantay? Waxaan leeyahay dowladdu hadday ayada aysan ka dambaynin dilka dadka, Al-Shabaab waa iska qaban kartaa, ha weerarto. Dadkan haddii run la sheegayo.
Waxaa leedahay dowladdaa ka jiiftaa leedahay, dowladdaa ka jiifta ee nimankan waa Waa laga takhalusi karaa leedahay.
Ciidamada maya. Horta adig inaan guri kusoo weeraray haddaad og tahay, miiga joogaysaa?
Taasaa beenayn, waa ii sugay nin kugu soo socdo waa leedahay.
Ya? Niyahow, horta waxaa la rabaa dadku inay fikiraan, ay xisaabtamaan, ma fahan? Qarax hadduu dhaco, ninka madaxweynaha iska tago, haddii kale ciidan waa haysayaahe. Dadkaanu gaajo iyo dhereg labadaba Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka diyaaray u yihiin.
Waa iskugu mid.
Ma uu horgalo uu yidhaahdo aan dadkan weerarno meelaha ay lacagta ku qaataan iyo magaalooyinka ay haystaan horta?
Waa garta.
Waxa loo weerari la'yahay dowladda ayadaa ka dambayso.
Waa garta.
Ciidamada shisheeyaa ka dambeeyo.
Waa islee marka Qaabkee looga bixi karaa isleeda hadda, adigoo mahadsan, qaabkee aad bulshada wadaagi
Fahantay? Waxaa looga bixi karaa, waxaa looga bixi karaa, Soomaaliya waxaa looga bixi karaa inaan annaga jamhad inta noqono, dowladdii ayadaba aan iska dhicinaba, labadaba waa cadowgeenna. Waayo
Waa mahadsan tahay.
Dowladow sheegtay, asagaa inuu na difaacaya sheegtay, dadkii u jeedana aadi maayo. Maxaa adigu nin weyn baa tahay, horta caqliga fikir.
Absolutely.
Al-Shabaab jagboyntiyaana yaalaan, magaalooyin canshuur ka qaadaan. Ya? Waxa loo aadi la'yahay, ani hadda nin baa maalin hore ka imaada, wuxuu iiga sheekeeyey oo kitaab iigu maray oo uu yidhi mataatuuda aan soo raacnay, ciidamada Etoobiyaan meesha ay nagu joojiyeen, markii aan ka baxnay ciidamada Al-Shabaab 1 kilomitr xataa ma dhammayn uu yidhi.
Waa fahmay.
Ya?
Waa fahmay.
Marka arrintaasaa jirtee, maxaa laysu hor fadhinaya nimanka? Meel loo raadiyo lama yaqaan marka le meesha ay joogaan laga
Waa mahadsan tahay. Waa arrintaada shacabkii dowladdu way maqlayaan. Fadhigaa laga kaco, nimankaana laga adkaado, waa cadow inuu kusoo socdo oo dagaal iyo dil inuu ku hayo qaraxye. Fadhiga ka kaca. Waa mahadsan tahay Axmedow, waan kaaga mahad celinaa. Waqti badanna waa isla qaadayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Adaa
Thank you. Adan kaaga mahad celinaya, adan kaaga mahad celinaya, adan kaaga mahad celinaya. Cid walba waa siinaya, cid walba waa siinaya. Aawo nimankii odayaasha maba ku jiraanba. Faadumo iyo umaan siinayaa saaxiibka, ilaa hadda uma jeedo. Cabdifitaax kuma dalbana. War qoraalada kusoo celceliya walaalayaalow, qoraalada. Cabdifitaax waa kaa baxay, haddana kaamirada waa kaa baxday, kaamirada waa kaa baxday, kaamirada waa kaa baxday. Sida loo kala horeeyo cid walba. Daljirka Cabdiqadirsaaq oo kusoo wacaya. Fartuun, kaamirada kuma dalbana. Hello, dadka qaara ka xun. Faadumo qaadkaa kaa xun, Faadumo qadkaa kaa xun.
Faaduma, qadkaa kaa xun. Cabdifataax, kaamirada kaama haya ilaa hadda. Hore kasoo dalbanay saan kuu siiyo. War qoraalada kusoo celceliya, war qoraalada kusoo celceliya, ninkoo mahadsan, please, qoraalada kusoo celceliya. Dowladdii shacabka, dowladdii shacabka, bulshada hadda doodii caawa dhan aan wadnay waxaan kala baxnay waxaa waaye dowladdu fadhigaa ka kacdo, shacabkana fadhigaa ka kacaan, cadowga maalin walba leynayo, qarxinayo oo dilayana meel uga soo wada horjeestaan. Waa fikrad aad u fiican, bulshada aadaan uga mahad celinaya. Dooda inta ugu badan waa intaas. Aadaan umahadsantihin dadka dowladnimada jecel, dadku weli dowladnimada jecel yihiin. Dowladdu fadhigaa ka kacday leeyihin, dowladda dhiirigelinayin, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, shacabka waa la dhameeyey. Walaashay maxay ahayd magaceeda? Xamda, waa ka xumahay, mar labaadan kugu soo celiyey. Cabdifataax, kaamirada kuma dalbana. Maya, haddaatiiba adiga waa dhinacaaga ka bax, kusoo noqo. Ogaaskayga, adna kaamirada kuma dalbana. Oo kusoo qabanaya, cid walba waa siinaya, please, cid walba waa siinaya. Xamda, aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, aadaa uga xumahay. Waxaan rabaa bulshada Soomaalida idaawanasa, aadaa uga mahad celinaya. Bulshada Soomaalida idaawanasa, aadaa uga mahad celinaya. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin.
Guddoomiyahan Yariisowna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Aniga wax guddoomiye waxaan ku darsanayaa, Soomaali waxay dhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Dalkan waxaa waaye khaasatan Xamar waa iska daalaa dhacayaa. Waa la socotaa marxaladaha ay shacabka soo mareen. Shacabka shacab hadli kara xataa hadday wax arkaan ma aha. Anigaan kula hadlaayo walaalkay Holwadaaga soo yaala meydkiisa oo lagu dilay ayaa intaa eedaday taleefon ka wacay. Aan dhahay, eeday, wiilkiisee loo dilay, se wax u dhaceen? Waxay tiri, eeday, taleefonkaa lailaga dhegaysanaya, annagaaba ayaa nala qaarijinin, waxaan kama hadli karnee, waa ku baryaaya. Waxay tiri, eedoy, Allah u naxariisto walaalkaay, taleefonkaa iga damiyey, tiri, aniyaa gadaal layga qaarijinin. Marka shacabka shacab iska baqaayo waa oo sidii hortooda wax loogu dilaay, wax loogu maxay qaarijinaay, loogu tooganaay, loogu leynaay, ayagaaba naftoodaba maxay isleedahay haddaa hadasha adaaba maa helino jidkaa meel lagu gadaa. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay ummadan Khaasatan Muqdisho degme iyo meel walba ay joogaan inay gacmaha isqabsadaan dhalinyarada.
Qaali oo ku jeedaa.
Ilaahay baa nafgoy gunto ay waxaan ku leeyahay wixii usoo hooyanay, wixii aan soo galayba ay gacmaha isqabsadaanay, ka dhiidhiyaanay, isu gurmadaanay, cadowgan looga guuleysan karaa aniga aaminsanahay. Laakiin shacabkan reer Muqdisho waa cabsanayaan ma ahane. Wallahi adigaas guddoomiye, haddii qoorta bastoolad lagaaga haayo, walaasha geeskaaga hadday taaganta inaysa sheegi karin, way aamuse.
Waxaa leedahay
Xataa waa lahayaa guddoomiyaha laga soo gaaro ma dhihi karto jaa ay dhabarka in laga tooganayo ka baqee.
waxaa leedahay marka
Marka taasaan u gudbaya tan shacabka.
waxaa leedahay shacabka iyo dowladda Shacabka waxay u baahan yihiin leedahay leader hogaamiye oo horkacay u baahan yihiin leedahay.
Shacabka Muqdisho, aniga heer Muqdisho waan heer Xamarjajab baa ahay. Dadkayga inta soo qaxday ma inta kale weli way wada degan yihiin. Shacabka waa cabsanayaan, meyd noo yaalaan anaga ka hadli karin, yaa dilaanan taleefon ku dhihi karin. Ilaahay baa imaqlaa inaan been ka sheegaynin. Nooc kastaba, eedda ha noqoto, ehel ha noqdo, dadaa isu dhaxna ha noqoto, qofka familka wax soo gaar lagama hadli karaba.
Waa mahadsanta.
Qof kasta bacaa ku xiran, waxay ku leedahay taleefonkaa liiga dhegaysanaa.
Waa mahadsanta.
Waa midda keliya shacabka marka shacabka waa baqayaan, shacab la eedin.
Waxaa leedahay marka shacabka shacabka waxaa leedahay Cabsoonina mar walba waa dhimanaysiine, kula nafsin daa'iqatul mawt waaye, maalin walba meedii qarax ma lagu jirayo.
Aniga shacabka waxaa dhilaa dalka idinkaa iskale, Ilaahay baa nafgooya gunto ka dhiidhiya, gacmaha isqabsada. Adduunka maanta waa horumara, taleefanaa haysatiin.
Cabdirashka ku soo wacaya.
Waxaan ku leeyahay isu taga meel kastaba haddaad ay isku xirnaadaan inta degmo oo Muqdisho ay leedahay. Wallaahi waxaa aaminsanahay tuug dambe inaanu ku gabanayn tan shacabka ko midda dowladdaa soo hartay.
Thank you.
Waxa ku dhacay Yariiso waa fadeexad aan la qaada karin. Cadaaladu dalka u baahan yahay. Inti meeshaas waardiyeynaysay ee inta baabuurkooda aan la kontaroolin soo gashay ee inta shirka ka maqnaydba inta lasoo qabto daaqalka inta la dhigo, berrina ha la geeyo meesha toogashada, ha la wada qaarijiyaan dhihi lahaa aniga. Waxa waardiye eh iyo wixii dad baarayay, wallaahi bir haddaan dadkan lagu qabanin berrina qof badbaadaya malahana aniga aaminsana. Waa haddii cadaalad jirto.
Waxaa leedahay arrintan arrintan
Waxaan qorshaysan waa ujeednaa masaakiina indhala la qabtay iyo war qof indhala guddoomiyo aqligaa la kaashada. Qofaa indho lahayn goormo boorso qaadaa oo meel yariisoo jooga geli karaa?
Absolutely.
Ma soco kara, ilbaab uu ka xigay, ilbaab uu ka jira maba yaqaanaba. Marka filinkan filin la wato waana filimada hindigeed noo keenin. Inta waxaa samayso baabuurta la soo gashay, baabuurta la kontaroolin iyo ha la soo qaqabtee. Waxaan ku leeyahay samadiidow dabin baa kuu qoran. Iskool buliisi waa naqaana, anagoo ilma yaraa cagaha intaan buurka ka degaan degnaan daawo jirnay dadka la tooganaye. Bartaas ha lagu qasaasay, ha la wada toogtaan dhihi lahaa aniga. Kan waardiyaha eh haddau aniga ila dhashay, haddaan aniga dhalay ha ahaadaba, ninka ammaanka sugaayo oo meeshaas mas-uulka ka ah lambar 1 ha la qaarijiya asiga. Ani taasaan dhihi lahaa, waayo waxaa la yidhi dadkan bir in lagu qabto maana nabad la tuugo nabad ma keentay. Nin walboo gacan ku dhiigle sida loo daynaya oo loo dhaafayo, waa heer hebel, waa in adeer loo dhahay, aa cadaaladda in ammaanka faraha kala baxay. War gurigaaga hadday soo gashaan ku dha cadaalad darro oo tuug soo galo wax dila, waa in la qaarijiyaa si dariskay u baxsadaan. Taasay u baahan yihin heer Muqdisho. Wax walba waa la qarinaa, dhabarkaa la saa. Ana wiil dowladda Xasan Sheekh wuxuu igu dhaartay laba nin isla markaas wuxuu yidhi cishiyaa la qaarijiyey, $150 aa lagu tuugaa in labadaas xildhibaan la qaarijiyey. Oo wuxuu leeyahay war lacagta waa igu yartaa, afar nin uma qaybi kari waxaa, war lacagta waa yar, $150 dhagteeda wuxuu yidhi agteedu taagnaayo yidhi aan dhabarkeyga dhabarkiisa saan usii jeeday. Marka wuxuu yidhi ma laga hadli karo yidhi ani haddaan xataa aan information bixi, wuxuu yidhi ani ammaankeeyaa sugaay. Marka shacabkan shacab maskaxda iyo indhaha wax walba ku arkeen waayo. Shacabka yaa la eedin, laakiin waxay u baahan yihiin shacabkan dhiirigelin. Naftan ilaaha gooye, naftooda ha isdafacaan.
Leader laakiin Leader hogaamiya.
Wixii xun, wixii xaafadda soo galay, kii waa beri soo galaa, kii Xamarjajab soo galaa, kii Xamarjiid soo galaa, kii Kaaraan soo daya, dadka cusuba dalka oo meesha soo gala xataa guryaha kiraysanaya, wax walba halala socdo.
Waa mahadsantahay.
Dowladda Sweden waxay dhahdaa qof kastoo qaxootaan Sweden aan qaxooti ku ah, baasboor Swedish haysta, qof kastoo qaxooti ku noqdo waxay dhahaan dalkan Swedishka waxaa iskale shacab, booliiska waa yar yahay, dalkan shacaba iskale, waaba lagugu hinjibaadaaba. Markaasaa daaqad laba qof oo Soomaali oo naqnaqla haddii la arko waxay ismala in dagaalama adoo meesha taagan booliisku kusoo ag istaagaa. Booliiskii shacabka waxaa waaye brother sister isku yihiin, waa isku dhegan yihiin. Caalam walba gurigooda ka taagan, daaqad walbay taagan yihiin, labada sii marta sii marta way og yihiin, xaafadooda waa la socdaan wax walba. Marka dalkan shacab oo idinkaa iskale, dhib in nagu filan waa nagu dhacday. Qabyaaladda hala duugo, nin jeclaysiga hala dhaafo, nabadaa naas la nuugo leh, gacmaha intaa isqabsataan, Ilaahay baridaan, cadowgaa iska dulqaado, waa iska dulqaadi kartaan. Laakiin anaa lay toogtay ma hadli kari, hebelaa la toogtay ma hadli kari, waxba ma keeni, berrina adaa lagu tooganayaa.
Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waqtigaana ayaa ogis. Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you, thank you. Safiya Cilmi waa kusoo wacaya, Safiya Cilmi waa kusoo wacaya, Safiya waa kusoo wacaya. Please video kala share garay, please. Walaashay Xamda, kaamirada kaa xun abaaye, kaamirada kaa xun. Aawey Cabdifitaax? Aawey? Ninkaanaan siinaya hadduu Ilah yihahdo maantoon isoo wac dhahayay. Safiyaan ku xijinaya hadduu Ilaah yihahdo. Qaali, qaaliyow saaxiib, lambarka kaamirada kuma dalbana. Xamdi abaay soo wacnaa leedahay, kaamiradan waa kaa xun tahay. I don't know wallah. Waa kaa qaaday Deeqo, waa kaa qaaday saaxiib, waa kaa qaaday Deeq. Yaa waa ninkaan aawey? Deeq Qosta waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Dadka niyow kaamirada ka xun na soo wacna waa leeyihin. War Ilaahu yaa dadkaa naga qabta. Maantana komediyadii xataa dib u raaraadinaya, komediyadan dib u raaraadinaya. Qof walba waa soo wacaya brother, waa daalay xataa dadka saa u raadinaya. War ku soo celeliyo, ku soo celeliyo, maanta hore soo qora brother, waa daalay saa u raadinaya. Qof walba, qof hadda isoo wac inta hore kasoo gala dhahay, adigana kaamirada kuma shaqaynayso. Oo kusoo qabanaya Bashiir, oo kusoo qabanaya brother, oo kusoo qabanaya. Qofkaana wacaya hal mar. Cabdirashiid ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha abu.
Soo dhow.
Bravo, wax adhaana mala maanta walaa wadanka waa ujeedaa wax ka jiro.
Umalaha abaay
Saa u oyna brother.
Haye.
Ha braa, saa u oyna annakana.
Wallahi war thank you wallahi waa ujeeda, waa dareemi karaa. Haye, maxaa rabtaa marka inaad
Xanuunka xanuun bulshada waxaa laga inaa gacmaha isqabsano waa maanta. Wix wadanka annaka ah. Maalin alla keena fiirsana, qaraxaa dhacay, jugaa dhacay, ma fiirsan karno wallahi.
Musiiba ataalaa leed maalin walba 20 qofood oo 10 qofood oo dhimataa leey.
Haa, ma fiirsan karin walaalka inta yaalo, walaasha inta yaalo, ma fiirsan karno walaa, wax ku xumaa walaa.
Marka waxaa leedahay hurdada laga kaco dhalinyaray oo hal mar dalkiina hal hal maalin 20 qofood ha dhimata dheh, hala soo wada kaco, hala kaca dheh.
Wax wadanka hurdada kaacdo, wax wadanka hurdada kacda. Haa.
Dowlad baa nimankaan.
Hal mar haddaa gacmaha isqabsan waa gacsan karnaa walaa.
Because 20 qofood hadda kaa dhimato Waxaa kaaga daran berito 10 dhimato, beri kaloo 10 dhimato, beri kaloo 30 dhimato.
Waxaa dhan mala baraa.
Waxaa kaaga dhima hal maalin oo 20 kaa dhimato ama 10 kaa dhimato oo aad nabad hesho.
Saas waa baraada walaa, waxaa dhan ma aqaan walaa bro.
Thank you, thank you. Waa isla soconnaa, Messengerka ka wada hadlana haddii Ilaah yidhahdo. Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War waa mahadsan tahay. Warniyo dadkii waa iwaaleen, dadkii waa iwaaleen. Soo qabo. Aawey Khaalid, Khaalid, Khaalid Umayaan soo qabanaya, sugu xiriis Umaya aawey. Anigo dadka kusoo celceliya qoraalka walaalayaal, aniga laftigii indhahay xanuunaya saan maantoon qofka u raaraadinaya. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Si fiican.
Warka waan maqlayay, waan dhegeysanayay. Marka horta aniga waxaan dhihi lahaa horta inta dhimata Allah raxmado.
Adiga igala soo hadal Deeqow Geesow, Deeq Geesow, Messengerka igala soo hadal adagoo mahadsan. Haye.
Horta inta dhimata Allah raxmado.
Allah naxariista, aamiin.
Inta Inta dhaawacmatana Allah noo caafiyo.
Guddoomiyaheena caafimaad degdeg Allah siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxaana dhib oo na daba joogo oo mar walba aan hareen waa, ma fahantay? Marka ani horta waxaan dhihi lahay qoladan dadka mar walba dhibaatada u geysanayso waa dad Soomaalida ku dhex jira, ma fahmino? Dad la iska sooci karana ma aha. Nin walbana waalidkaaga ama ha noqdo ama walaalkaa ha noqdo uun dadku ku dhex jiraa. Marka ani horta waxaan dhihi lahaa nin walba horta waa dhimanayaa, nin walbana qabri ayaa sugaya. Marka cidna qabiilna waxna uma tarayso, dowladdan waxbaran yaa la eedeynin, because dowladdu waa shakhsi, ma fahantay? Laakiin ani waxaan dhihi lahay fikrad ahaantayda in maxaa la dhahaa ummaddan hal far loo wada noqdo. Hooyo kastoo cunugaas dhashayna inay cunugeeda banaanka soo dhigto hadday taqaano inuu qoladaas ku dhex jiro. Hadduu walaalkaa yahayna aad sheegtid. Marka walaalkaa intaasoo dhibaato dadka gaarsiinayo nolol kuuma ahan adiga. Marka halkaas fikradan ku darsan lahaa walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Allah naga qabto dhibaatadooda.
Aamiin, aamiin, aamiin. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Asxaabay, qof walba fikirkiisa aadan usoo dhaweynaa. Shacabku inay gacmaha isqabsadaan, dowladda la taageero. Aye.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, Soomaaliya joognaa, dhibaatada iyo dhibka iyo qaraxeeda iyo adduunyadana annaga nagu kor dhacayaan. Waxa dhibaatada nagu wadana siyaasiyiinta waaweynka ee dowladda waaye.
Haye, Bashiir waa kuwaay brother, Bashiir waa kuwaay brother. Haye.
Markaasahe waxa oo waxaan hawsha nagu wato waa siyaasiyiin waaweyn, Al-Shabaab magaca hoostaa lagu haystaa, dhibkaasaa lagu haystaa Xamar.
Laakiin shacabka dadku waxaynu ku dhaliilayaan shacabka gobolka Banaadir way jiifaan oo ma banaan bixi karaan, ma soo bixi karaan, oo hal mar maalin walba 20 iyo 30, hadda laba maalin gudahood intaasoo qofooda in ka dhimatay. Maxaa u soo kici laadiin oo cadowga iskaga qaban laadiin?
Waa soo kaceynaya haddaa hal qof oo Shabaaba aad sheegto, askariga kow aa u sheegtaa la gadanaya, adigoo dhibaatada ku gelinaya. Dad badanaa la arko saas lagu sameeyey, ma fahante?
See looga bixi karaa marka?
Waxaa farmisooraas aa soo arkaysaa, waa gudbinaysaa, beri adigaa lagu gadanaya, gurigaagiyaa bamba lagugu soo tuuro ama madaxa lagaa jibinaya.
See lagu marka see lagu ogaanaya inuu uu shacbi u shaqeeyo askarigii iyo Al-Shabaab? See lagu ogaanaya? Isgaarsiinta maan la dhegeysan karin. Waa dhibaatada hadda waa socotaa, dilalka waan ku bateen, qaraxyadii. Marka ma iska aamusansiin?
Dowladda qaarkood Shabaabkay la shaqeeyaan, qaarkoodna daacad waa. Marka lama kala ogaa karo dad daacad iyo dad oo khiyaano wataa isla joogaan.
Haye, maxaa see lagu kala ogaan karaa isla see dhibaatada looga bixi karaa?
Wallahi waxaa lagu kala ogaa karaa hay'adaha amniga oo howl waaweyn oo dalka ka qabtaan oo gacanta ku dhigaana lagu kala ogaa karaa, iyo ciidankoo lacag fiican la siiyo, baahida laga bixiyo.
Waa mahadsantahay, Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Waa kaaga mahad celinaya, waa kaaga mahad celinaya, kaaga mahad celinaya. Gabar aad u fikir fiican waa horteeda wallah dadka Muqdisho, laakiin hadda taleefonaa la furay. Cabdi, haddaan kuu jeedaa, haddaan kuu jeedaa.
Haddaan kuu jeedaa, Cabdiyow. Isoo waxaad leedahay, muxuu ah, Bashiirow, Abuukarow, qadkana kuuma shaqeynayo, taleefon kalaa iska aadi. Cabdi ayi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Waa mahadsan tahay. Inta guddoomiyahan caafimaad Allah siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waniyahow, dhibaatadan horta weligeed waa lagu jiraa. Qaabka looga bixi lahayna ilaa hadda xukuumad kastoo meesha timaado dhanka amniga wax weyn way ka fahmi la'dahay.
Waa gartay.
Kuwan hadda madaxda ugu sareyso waa daacad, laakiin dadka la shaqeynaya xun.
Horaan sheegay, absolutely.
Wax walboo dhib eena iyagaa lagu eedeynaa.
Because hadday madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii aawaa leeyahay dalka ma iscasilaan.
Ma iscasilaana war laga bilaaba. Marka magaalada Muqdisho dadkan waa la haystaa, guri walba waa loogu jiraa. Ciidamadaas oo dhaqaal la'aan hayso, wadooyinkii oo xiran oo ma aragtay qofki wax sheegi lahay iyo qofkii aan wax sheegi lahayn macnaha uu ka kala xiran. Xaalad xun lagu jiraa. Qaraxyadan Isbuuc ka hor qaraxyadan waa la sheegaye.
Axmed, waa kuu jeedaa saaxiib, si fiican wado.
Naag isbuuc ka horaa la sheegaya intaysa wax qarxin naaga ku jirto. Halahaas laga qaban laaya ilaa oo ka qarxaa la sugaya.
Marka laakiin hay'adaha ammaanku waxay sheegaan qarax markuu dhaco inay ka hortageen, inay fashiliyeen.
Marmarka qaar waaye, laakiin naagtan
Maya, markuu dhacaan ku dhahay, may fahmiya. Markuu dhacay qoraal inta soo qoraan waxay leeyihiin hay'adaha ammaanku way fashiliyeen qaraxii, dadna waa dhinteen, ma garan. Marka qaraxaas waa lagu fashilmay miyaysnayn? Lama fashilin. Waxa la fashiliyey waxay tahay qarax in laga hortago.
Wax la fashili male Wax la fashili male, wax la fashili male, waa la bursanahay baabuurka waa qarxay, dadoo waa isla halkii leh. Marka sidee loo gudbi karaa shacabka masaakiinta ah oo saaka irsaaqad raadiska ah waddada ka xiran tahay? Ninka Xamar joogaa kasaayo macnaha soo dadku u mashquulsan yahay oo macnaha bariiskiisa oo burinayo, meel wax lagu qarxinayo iyo meel kale indhabu ma hayaba.
Aye, maxaa leedahay marka fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda waxay tahay dadka shacabka gacmaha in la isqabsado. Kolley waaba la dhimanaye, dhalinyarada inay gacmaha isqabsadaan, dowladda la taageero, kii xunne dowladda naftigeeda inay wax ka qabato, ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wixii loogu sheego ee dadka ay u farmuuqaan waa inay wax ka qabtaan. Ayagaa madaxda ugu sareysa ah, shacabka ay fiiriyaan meeshii loo bato ee xumaanta ka jirto. Marka taasaa is leeyahay.
Absolutely. Waa mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, thank you. Bashiiroo, kool kalaa ku jirtaa, brother, kool kalaa ku jirtaa, kool kalaa ku jirtaa saaxiibow. Dadka qaarna soo waxay leeyihiin kool kalena aadayaan. Maniiro hadda uma shaqeynayo, fiiri, Maniiro uma shaqeynayo, Maniiro uma shaqeynayo. Isoo waxaa leeyahay. Uma shaqeynayo. Xamdi maanta ni soo calada abaay mana qabanaysa kaamirada, maana aqoon si loo qabto. Waxaan codsanayaa dadka isoo wax dhahaya inay marka hore iska hubiyaan kaamirada. Waxaan codsanayaa aye Xamdiga, kaamira kuma shaqeynaysa abaay, xagee kaa soo qabtaa marka? Waa ka haddana mar labaada kugu celinaya. Mar saddex afar maraa kusoo wacay, kaamirada kaa qaldan, qadkaa kaa cun. Aye, waa kaas markuu shaqeynayo. Calaykum asalaam aboon. Qof walba anaa jecel inaan soo qabto, laakiin kaamirada inay wada shaqeynay. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka kulley waxaan u maleynayaa inuu ku saabsan yahay mushkiladda ka jirta magaalada Muqdisho loo gudbi karo.
Haye.
Marka niyo mushkilada magaalada ka jirta waa aaday u ballaaran tahay, wax sahlan ma ahan. Laakiin kulley sida hadda muuqato, culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa hoggaanka dalka maanta haya oo aan u heelanayn inuu wax ka qabto. Teeda kale, dadkii cadowga ahaa oo ummadda qaraxa iyo dhibaatada ku hayay ayuu kusoo hogaamiyey, saraakiil uga dhigay, booliskii u dhiibay, dallacsiiyey, xidigo ku taxay. Marka hoggaankaas haddii aan meesha uusan ka bixin, Soomaaliya Gaar ahaan Muqdisho inay hagaagta lagama yaabo. Teeda kale, magaalada Muqdisho haddii aysan dadka degan ee shacabka aysan ayagu helin maamul iyaga hoos, macnaha ayaga ay gacantooda ku samaysteen oo aan ahayn mid gacan ku rimis ah, oo amnigooda aysan la wareegin sida gobollada amnigooda ay ula wareegeen, waxay ila tahay dhibkan aan sahal looga baxayn.
Si fiican.
Ma garatay? Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool, qabiil walbay doonaan ha ahaadaano, waxba yaan loo arkin haddii meesha maamul oo dadku ay doortaan uu ka yimaado in qolo gaara uu saameynayo, laakiin in alle intii ganacsi ku leh, in alle intii guryo ku leh oo degan magaalada Muqdisho waxbay u taraysaa.
Waa mahadsanta.
Ma garatay? Marka dadku waa inay midoobaan, ay u midoobaan cadowgooda. Cadowgooda ma ahan oo keliya maxaan ku idhahaa Etoobiya iyo waxaas waa lagu soo duulay meeshan, waa la iswada ogyahay. Maalin walba maxaan ku idhahdaa meel cusub ayaa la qarxinayaa, dadka mas-uuliyiinta la leynayaa. Marka ummadduna ha duceysato, Ilaahay hala baryo, alla bariga hala badiyo si dhibkan looga baxo. Qofkii xun waddanka dhibka ku haya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu calaamad degdeg ah ka soo saaro.
Musiibana Allah ku rido. Waa mahadsanta.
Masiibana Allah ku rido. Hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada ee bajaajlayaasha, tan iyo markii dowladdan ay timid labadii sano iyo barka, ugu yaraan 1000 dhalinyaro ah oo bajaajlayaal ah xabadaa lagu dhiftay ama qaraxay ku dhinteen. Qarax walba u fiirsada, 5 bajaaj, 4 bajaaj, 10 bajaaj aa meesha taallo oo dhalinyaro ay ku dhinteen. Ma garatay? Marka dadkaasna waa dad aan waxba galabsanin, hooyooyinaa soo dirsaday ma ahan, macnaha waa bini aadan. Ilaahay baa karaameeyey bini aadanka, xurmaduu leeyahay, waaliday leeyihiin, dadaa kusoo tiiriya tacab beele, dadkaas baaba'aya. Waxaa loo baahan yahay in loo damqado.
Qiimaha Yariiso uu leeyahay ay leeyihiin.
Ya.
Qiimaha madaxdu ay leedahay ayay leeyihiin.
Haa, bini aadanka karaamuu leeyahay.
Naftu dadku waa wada siman tahay.
Fiiri, bini aadanka karaamuu leeyahay. Fiiri, waxaa jirta meeshan diinteena markaan u laabano, qof mu'mina oo muslina oo yacni si maalaa yacni ama ulakaca loo dilo waxay ka culus tahay adduunka oo dhan oo la rogo. Maalin walbo meeqa hadda qaraxii ugu dambeeyey isbuucan dad xajka u socdaa ku dhintay oo xoolahooda soo gatay oo Ilaahay dartiis macnaa inay usoo xajiyaan rabeen. Yacni meeshaan haddaan dhulka lala rogin ayaa khatar macnaha ay tahay, ma garatay? Ya. Maalin walba dadku way duceysanayaan. Marka
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Masiibo intaa ka weyn inay dhacdo. Fiiri, waxaan kaloo kuu sheegaa dadka inta dhegeysanaya caawa, waxaan u ballan qaadaa, waxaan u sheegaa maanta ragga u haysta inay wax fiican sameeyeen ee waddanka madaxda ka ah oo mas-uuliyiinta oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, ragga baarlamaanka haysta ee ka aamusan xaaladan waddanka ka jirta, nin walba meel xun ayuu u dambeyn doonaa. Yacni meel meel Dhammaantood meel xunay u dambeyn doonaan.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay naadir. Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa kaaga mahad celinaa fikirkaaga, waa kaaga mahad celinaa fikirkaaga, aadan kaaga mahad celinaa. Dadku waa kuwaas wana soo waxaa leeyahay kaamirada uma dalbana aniga dadka iyo aniga maxaana kala haysta maanta fartaa la taaganayaa, kaamira uma dalbana. Qaar aniga soo wac hadda og soo wacayaye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaamirada iska wareeji adigoo mahadsan.
Hay hay, weligii ma gelin. Been kuu sheegi maayo, ciil ay ahaaye, laakiin ciil maaragtay.
Macna male, hadda caadi waaye, waxba sidaa caadi waaye hadal.
Okay. Ciilka ahay waxaa ka mida wadankii oo kasoo tagnay adiga waqti dheer, haddana dhibaatada lagu sugan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aad aan horta uga xumahay. Khaasatan horta inta dhimatay Allah ya raxma raaximiin, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, kaas waa la dhimanaa kulligeen.
Aamiin, aamiin.
Laakiin waxaa ciila maalin walbo hal door in lagaa dilo, haddana waxaa ku dhimatay mataqaanid. Tan ayadoo laga xun yahaa lasoo maray, waa noo dhineed waxaanoo kale. Waxaan dhihi lahaa.
War dowlad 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 basay ku jiraan. Wax dowlad la yiraahna ma dhihi karno, markaas meesha dowladaa ka jirto, nidaamna waa ka jiraa. Laakiin waxaan dhihi lahaa, wallaahi nafta hal mar i goodaa. Aniga horta aabbahay ciidan ahaa, saraakiishii horena oo ka mid ahaa, ma isqarinayo, mana baqaayo. Nafta hal mar ay go'daa. Markaas waxaan ula jeedaa meesha nolol ma taalo. Macnaha haddii qurba aan joognana waa ku dhibtoonay, dibadda Soomaaliya dadka joogana waxa waaye yay noolaanin. Marka marna lama badbaadayo. Waxaan ku tali lahay aniga abaabul waxaan samayn lahay, laakiin awood badan hadda anaga ma lihin, laakiin waxaan samayn karnaa shacabka, khaasatan dadka macnaha adiga 100 hadday dhimato, dadka ugu badanee meesha ku dhimahay waa dareemi kartaa dhibaatada ugu badan ay soo gaarayso. Ayaga si shaqsiyana intay isku abaabulaan in dheergaradkooda mooryaan waa iyo hebelo waa intaa layska dhaafo. War waxa waaye ammaankaaga qof looma daba joogaan aaminsanahay. Dowladdana maanta ani haddaan ka mid ahaa lahay, waxaan kula macnaha horta ka mid ma ihi oo weligay maamulay waxaas ma qaban, laakiin waxaan dhihi lahay hadda inta noogu jirto talada aan sii lahay ama dadka Muqdisho iyo hareeraheeda dhibaatada ugu badan dadkay haysata ee ku fooraarto markasta. Maalintaan soo aqliyaystay ilaa hadda dad la dilaya maalinba wejiyay lahayd, laakiin wejiyadan waxa waaye yaa la noolaanin, yaan la badbaadin, yaan hanti dad iyo duunyaba meeshaas waa ku baaba'day. Marka reer Muqdisho waxaan ku tali lahay, weliba cod dheer iyo cod gaaban, waxaan dhihi lahay isku duubma oo because haddii dadkaaga la barakiciyey ee lagu dilay ee hanti, magac, maal wax noo badbaaday aysan jirin oo gobolka xataa laysku diidan yaho maanta aad ka tahay.
Shariifow, messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan, Shariif. Diintii ugu qoran tahay.
Wallaahi ma hadli karo, ciilka ihay, wallaahi madaxna maahi, laakiin waxaan dhihi lahay intaa Aniga garta way gartaan raggaa isleeyahay.
waa laga bixi doonaa insha Allah.
War intiina ku jirto, waryaa, haddaad qoryo haysataan iyo haddaad ciidamo haysataan, aagaga iyo xaafadaha ay haysatiin, war toban toban nin, unug unug, maxaa ku dhahay, isku abaabula, dhar cadaadsada. Waryaa, haddii guryihiina laydinkugu yimid, ha laydinku gabdhaysto, ha laydinku dilo. Maxaa yeelay ma la badbaadayo meeshaan. Sharaf waa dhammaatay, dadnimo waa dhammaatay, abni waa faraho ka baxay. Maxaa dhiman marka? Maxaa dhiman hadday baadiyihii dadka dhahayaan intaas lacag dhiiba? Haddaa magaalada joogtid waa lagu dilaa, haddaa shaqaysato ganacsataa tahay xoolihii kuuma badbaadayaan, waxaa lagu leeyahay waryaa intaas dhiib. Maxaa dhiman marka? Dowlada afka lagu hayo, dowlad wax la yiraahdo ma jirtana ma dhihi kari, waa jirtaana ma dhihi kari, because dowladda waa tan macnaha dadka ammaankiisa sugto. Canshuurtaa la qaadana waxaanba ku tali lahay, yaa laga qaadaa, yaa la siiyaa, maxay hayto? Taas hadda ma taagna, laakiin waxay taagan tahay canshuur waa safety, qofka inuu helaa, waa inuu amni helaa, waa inuu caafimaad helaa. Lama gaarin, laakiin intaas aad qaaday dadku haddaysan wax ku heli karin, idinka is abaabula, qofna ha u daba joogina. Dowladdan xuntaana wallaahi inay xuntahay baktina taana, mararka qaarna inaan qalad ku hadlaayo waan ogahay, laakiin maxay dowlad ku tahay boobow?
Way dadaalaysaa dowladdu insha Allah.
Magacaagana ma aqaani.
Cadowaa nagu dhex jiray, cadowaa nagu dhex jiray. Dowladdu iyo ciidamadu waa dadaalayna insha Allah, waa laga bixi doonaa dhibaatada.
laakiin Dadka le-dana adiga number one ka ah. Ani wax badana xooga badanaa ogaa magaaladaas 11 sano waxaan dhammeynaa kasoo maqanahay, just anoo inta joogo wax walba waa la socdaa, laakiin waxa aan u jeedo waxaa kamid a dayaca jira buu runta kuu sheegaa. Dayaca jira wuxuu yahay, bal fiir hadda anaga waxaa nagala dhaadhacaa kaamira ku xiran, saasay ahayd, meel heblaayay ahayd. War waxaan waa wax dadkay ku dhex jiraan, runaa kuu sheegaa, waana leys yaqaanaa. Been cadaa meeshaas ka socoto, dadka hoosaasis beenaa meeshaas yaalan aaminsanahay. Ani haddaan alahay madaxaan ka wada jibi lahaa wejiga Ilaahay waxaasoo dhan.
Thank you, thank you. Waa mahadsan tahay. Waqti kalaan fiican jaanis
Marka haddaan wax qaldan aan ku hadlana raalliha layga ahaado oo ciil iyo carana hayso.
Micno micno male.
Maalin walba ehelkaagii oo le-anaayo, dadkaagii oo le-anaayo, waxay ku dhinteen ma naqa indheer garadaa naga dhiganta xalaa u dambeysa.
Micno male, waa laga Waa dareemi karaa, waa dareemi
Wallaahi bilaa ilmihiyga awowoodaa ka mid ahay, aadaan ugu xumahay. Intay ummadda Soomaaliyeed waa iskugu keemid, laakiin indheer garadkeena maalin kasta indhaha nagala ridaa. Indhaha Allah ka riday, cadaabtan Allah ku fooday Al-Shabaab iyo inti hoos timaaday iyo doqomada Xaasidiinta ah oo dadkooda waryaa wiilasha dhimaa annaka waaye, kan dhimaaya iyo kan qaxa iyo kan xabadda ku dhacda iyo kan gurigiisa inta loogu yimid lagu haysto.
Waa mahadsan. La jiibtaba taageerta iyo inta u fududeynaysa.
War is abaabula Oo wixii la raba ha loo fahmo, wixii raban ha ka yimaado. Nafta hal maree go'daahe. Wallaahi oo billahi, aan hadda weligay qabiil iyo qashin kama qayb gelin, laakiin hadda waxaan dhihi lahay ha lees abaabulo, Muqdishaaw ha leysku abaabulo, meeshay rabtana hanala gasho.
Waa mahadsantahay.
Adiga.
Thank you, thank you abay, thank you.
Marka wallaahi ciilka.
Thank you abay macanta. Waa gabadh oo iska qeyraysantahay. Asxaabay, aadaan kaga mahad celinayaa. Waa daalay, hadduu Ilaah yidhaahdo waqtiga waa hayaa, saqdhexay ii tahay. Asxaabta oo caawa dhan isoo qaba dhahayay, aadaan kaga mahad celinaya. Waa daalanahay, waqti kaloo kalan badan in siin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkan barnaamijka xiga waa beri subax hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii guddoomiyaha gobolka Banaadir kusoo kordha, hay'adaha ammaanku waxa ay sheegaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaantiin waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.